Sanoo dambe macaanayo odhan maayo, Ilaahay googiye, Ilaahay googiye macaanayo odhan.
Shantaas sano dhamayso, iskaga dig. Laakiin wax shan dabaad kusoo noqonaysid habeen
Waa radio, waa radio idinkuma maqashanayo radio maxaa telefoonkiisa radio laguma radio.
Radio Mooyaa aakhira ka hadlaysa.
Hadda ma garta.
Bali yara dhib waay telefoonka waxay aan laba kelmadood aan idhaa waa soo koobaya.
Waxaan kusoo
Iminkaa lagu maqlaay ba hadda qodob hada ka hadalo dadka maxay rabeen? Adi maxaad rabtay?
Ilkaasoo dhamayso, dhamayso ilkaas.
Waa ilkaas soo dhameyn adeer.
Aan dhamaystay.
Maxaa wuu dhameeyey radio tima dheer.
Waan ma dhamaynay igaadaada.
Jawaaba dhamayso, dhamayso.
Maya betel qasiidkaagu.
Ninkani madaxweynihii buu iska caayaya niyo ilka casoo afti waa kaa xishoonay.
War horta dhegeyso, anagu cayne dhegeyso. War anagu ma cayne dhegeyso, anagu macaanaa dambe naga odhan maayo, dhegeyso. 5 sano dambe kusoo noqonayna ma jirto ciraniyo shantaasuu dhamaysanaya, halkaasuu ka baxaya. Hadda ma garatay? Cid dambe u oranaysa iyo cid dambana Waan u haynaa, waan u haynaa.
Waa haddii aad adiga codka u haysitee ummadda reer Somaliland baa u haysaa.
Waa taa idaacaddii noo furan, idaacaddii shalayaa laga doortay, waa taa furan adeer, wuuna ku qasbay.
Lagama dooro Idaacaddu meeshaasunba ka qaylin jira, wadanka laga doortay iyo shacabka Somaliland baa doortay.
Lagama dooro idaacaddan, idaacadana laga doortay.
Mataqaanaa meel jimaal aan haysto iyo meel ilka casa haysto iyo meel Nabiil ka hadlayo toona lagama dooro madaxweynaha.
Waryaa, runta markaan kuu sheego. Horta dhegeyso.
Marka waana fahmi kartaa.
Horta dhegeyso, Liibaan baa doortay, Liibaan baa u keenay dadka dhiyo. Maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Halkee lagu doortay?
Soo dhig anna yar baan odhanaya.
Qori afkiisaan ku keenay. Iigaadi, qori afkiisaan ku keenay baasha halkaa buurta la fuulay.
Way ilkaasoo yarasu anaa aakhira u diraynaa, anaa kuogo wallaahi inaanu macaanayo odhan.
Waaye anna yar baan odhanaya, inaar in yar baan odhanaya. Horta niyo
Xagga salaan ka soo bilaabaya inaad hoosta u soconaysa waay.
Waaye inaar yar baan odhanaya. Horta dee ragoo weyna waynu nahay, marka hadlaysaan dee qofku maaragtay hadduu sidii waxaan waxba meesha yaa.
Waay adigu Xisbigeeta inaade.
War wadani baanay bal hadalkii daadayniyo.
Ra'yigiisa, ninka ra'yigiisa ha jeediye u sii daa.
Waayaba sii daa.
Horta niyo waxa weeyaan rag waaweyn baynu nahay, dee qodob micnalahoo bahasha maskaxda soo mariyo oo Cabdiraxmaan Liibaan baana baray iyo dee waxaas wax idinka cuntamaya maaha. Horta madaxweynahan idinku bushaareeya, madaxweynuhu Garxajis maaha. Waxa weeye madaxweynahani waa madaxweynihii Somaliland. Laba inanoo meel isku qabsaday inuu gar qaado u yeedho caaqil maaha, caaqilumaynan darba horta.
Janiska maba hayaba, janiska madaxweynuhu maba hayaba.
Anigoo og inay Garxajisku aan waxa
Markaa jaanis wuxuu ku hayay xadhigga sooma inuu xidho, uu jaanis u helay inuu xidho ayuu jaanis u helay miya?
Dee hadalka horta daa ii daaya, dee wixii u kala lumaya aan dhameeye. War ma iga yaraa.
Ku soco, haye, ku soco.
Anigoo og
Suldaan dhamee, war suldaan dhamee.
Haa, anigoo og qolada beesha Garxajista inay nin badan mucaarad ahayn, mucaaradnimadiina lala tagtay oo weli aynu mucaarad iyo maxaafid waxaynu igana kala garan leeyahay oo de waynu la qabsanay wixii oo qolalkii soo furanayno oo dowladdii waxbaba jirin mucaaradeed iska wadno. Waay waxaanu la qabsanay anigoo og inaynaan aad waxbarashadeenu u badnayn aynu yaro badownahay. Hadda haynoogu darino reerkii ooyi jiray ee la fahmi waayey, reerka ooya. War waxaana meelahan ka wadaa ceeb weeyaan. Madaxweynaha waa madaxweynihii Somaliland. Ilaa adeer baliikaadiya eeg magac rag magac baa ka hara inaana dhegaysta.
Garxajiska la isku daray baa markay maxaafidka yihiin ooyaya, markay mucaaradka yihiin ooyaya.
Baliikaadi.
Hooyadii la hadqos.
War eeg, magac baa ka rag magac baa ka hadha. Madaxweynuhu intuu weli khudbad soo samaystay ama uu shir nala galay oo yidhi Garxajisa waxaasaan ku siina, waxaasaan siina, xilal baa idiin magacyo inaad ma jire e xilla sidaa laguma helo. Dowladda Somaliland reeraha ka mida baynu nahay, reeraha ka mida baa tihiin, kursigana lama wada gelayo. Xadhigga dadka Somaliland baa ula simantihiin. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Somaliland. Ninkii le waan mucaaradayaa oo meel kalen kasoo jeedaayo kasoo jeesanayo xor baa tahay. Ninka xisbi kale gelayo xor baa tahay, laakiin gar Waa bal ii kaadi niyow, inaad ii kaadi dee horta hadalka soo dhameeye.
Qolamaata qoladaada.
Laakiin inta halkaasoo
Nin Garxajisa maxaad ka rabtaa? Waa nin Garxajisa, maxaad ka rabtaa adigu? Adoo istixaaq hadda muxuu ku dhahaa istixaaq baan waa nin Garxajise.
Laakiin ilka casow Dee inaadan ceeb bay nagu tahay oo niman Garxajisa anigu dadkii dhaqanka laga soo gaadho aynu dadka qadinno oo kuraasada innagoon qaadanno oo Muuse sidiisii aan u dhaqanno.
Ka bax, ka bax.
Muuse waa ti ku duntay dee ma raad wanaagsan baa dee horta inaad dhegeysa kan ku dumi maysa kan isagoo reerkiisii muu sodinka eeg si xun qaybiyaa qadaa. Garxajis waxa laguma aqoon. War dhallinyaradiinan intiinan dhallinyaraa ee weli mucaaradnimadiiba waan garanayaa oo mucaaradnimadiiba idinku fogaatee, reerka ha ceebaynina. Weli dee waxaan ba marka wax ku doodaysaan wax ku yara dooda macquul aho. Inankaas waa qaldama, waa lagu qaldamay inankaa. Dee weligeed baa la isku qaldamay. Reerku taariikho dheer buu lahaa oo intaasoo mujaahid buu lahaa, intaasoo madaxweynuu lahaa, intaasoo halgamaa buu lahaa. Ma halgamaa la xusaabaa jira? Ma nin wax loo qabtaa jiro reerka?
Imsaa reerka u soo dhaawacmay? Reeraha kalena waa la mid. Hebel baa waxaa lagu sameeyey, hebel baa waxaa lagu sameeyey. War reeruhu waxaas waa soo wada maraan. Reer weliba nin halgamaabay lahaayeen.
Ilaa xaggii dib baa loo istaaray.
Hada tuuleeda iga baxay.
Waa inoo soo koobaya. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan baan idin leeyahay. Waxaan baan idin leeyahay.
Inaad aniga tima
Ii kaadi. Waxaan ku soo koobaya, waxaan ku soo koobaya.
Way xagga sare ka soo
Madaxweynuhu si fiican buu wuxuu wadaa.
Caawa khadka ii hagaagsan, waan dhiiqaysanaya Nabiilowe, yar yar hadalka.
Diinaar iska dhiiqayso, dhiiqada cidna waxa ma yeeshee haddaanta aniga bay cayo dhiiqada waxba waxaas wax micnaa ma samaysee. Reerku markii hore dee madaxweynu baynu wadnay, madaxweynuna meel wuxuu ugu saxay Garxaj soo waadi cod waxaan idin siinaya, meeshaan idinku guraya, dee inaad may jirin. Waar cabashada joojiya, magaca ayaan laynagu dhiji oohin reerkii oo kursiga hayay ooyayay.
Waar inaan anigu
Waar bal waxaad iga warrantaan ninka garxajisnimada ka baxa, bal ka warrama.
Waryaale. Horta inaad Bal horta inaad ii kaadiya dee, horta aan hadalka dhameeye. Muuse Biixi iyo beeshuu ka soo jeedaa suldaanka guud. Haddaba suldaankii guud ayaa ka leexday, yidhi Muuse sad wuxuu wadaa qalad weeye, magac baa loo bixiyeyba, foostaa laga dhiga. Idinkuna horta dhegeysta dee.
Laakiinse markii dambe Muuse madaxa dhulka ugu dhuftay de.
Dee inaad raay dhegeysta dee, anu waxaan ka wadaa calaashaan eeg.
Arrintaa ka ordi, ha ka ordi, wuxuu yidhi Muuse waa
Horta dee hadalka inaad marka dambe aad ka jawaabo. Waxaan idiin sheegayaa reerihii agteenna joogay markay xukunka hayeen, inanka xukuumadda ka soo horjeesta inta la qabtaa laamida lagu dhex fogeyn jiran wasaa kakaca xitaa cidima weydiin jirin.
Ida. Ida.
Marka innaga war haynoo samayno reerkii iyagoo xukunka hayay ooyey. Wallaahi qolkan iyo qolka Maxamed iyo ninka la yidhaha caaqilka oohin baa ka socota. Waxaan ka baqanaya shaabadda inugu dhufataa ilmaadareyaal. Waxaan anugu ma fahmaye xil iyo waxaana ka sheekaysaan garan maayo xilka ninkaasaa idiin hayee madaxweynaha dalka tiini magaalada kala gala jaahiin gubay meel xil dadka loogu qaybinayana ma jirto.
Gubay adigu.
Muuse Biixaa cid wax siiyey dee waa tii ku duntay intuu wixiiba reerkiisa ka dhigay ee laga soo wada jeestay.
Waay ii gal mur waay.
Marka ninka meesha ku waalinaya waxaan leeyahay joojiya oo
Waar soo doontay mise waan iska degaaniyo.
Qolo Qolo maa tahay?
Ilmaada reer. Yaa.
Qolo maa tahay?
Maxaa tidhi adeer?
Qolo maa tahay inaad
Nin Habar Yoonisaan, nin Habar Yoonisaan anugu.
Waay bal waaye
Iyadoo talaabaan idiin soo doontay miyaan iska degaa mise way yar dhegeysan?
Wuxuu
Maya, raaci.
Dhigaa weydaa
Siida. Siida, siida.
Animaya waa horta nin dhibbanaa baan anigu.
Maxaad yaa ku dhibay?
Nin dhibbanaa ayaanahay oo ka dhibbanaa ah xisbiga Waddani.
Haye.
Waxaa dhacday xilligii shirkii Gacan Libaax inuu dhaawac isoo gaadhay, 7 bilood aan u jiifay. Kabacdi 2020-kii haddana dowladda ay xidhay oo halkaasaa laga soo raaco, dee gacan ka hadal bay naga gaadhay arrintu. Markii dambe akhritaankii 2020-kii xabsiga ii direen 2 sano xadhiga. 2020, 22-kii baan soo baxay kow.
Nin 500 oo inoo timcad baa nooga dhintay Habar Yoonisana callaa hooyadii ku yaala ma waxaad doonaysaa anaguna meedadkeega soo guranno.
Tima cadow
Xaqa u doonta meesha ku yaalla.
Horta inaad dhegeyso.
Baska naga daa sina hadalka. Maxaa ninka u aaminsanaysaa? Runtuu sheegayaa.
Wallahi, waxaas waa filim kale.
Waa hadal hadal inaad hadal.
Marka inaad waxa weeyaan 2022-kii baan soo baxay. Intaa dee waad garanaysaa nin xadhig galay, laaluush iyo itixaan iyo iska furfur iyo kan iska masr.
Waay.
Habeenkaa lay qafaalanayay, lay xidhayay, meherad baan dhex joogay. Adigu hanti ilaa $15,000 aa dhex taallay, been idiin sheegi maayo. Waxaan ku waxaa loo diiday xitaa xaafaddii inay alaabtii xaraashto oo ay suuqa geyso, sidii nin al-Shabaab ah inay qabteen saq dhexaa. Waxaan ku sidii guriga dhakada lagaga soo daatay. Markaan intaa xabsigii Dhibaatadaa markaan galay.
Wareedha inadeerow. Inadeerow.
Inaad
Inadeerow.
Ku dhameeyo.
Waan ka gelayaa horta number 1, saddex qodob oo keliya baan weydiinayaa.
Muur ka galba.
Adrees sax ahayna siiya si aynu u garanno, waa qodobka.
Anaa idin siinaya.
Waar hadal hadal.
Anaa idin siinaya.
Hadal inaad
Waxa weeye intaas
waa bashaashadana garaac, shaashadana qolka u garaac. Waay.
Intaas inaad markay halkaa marayso ee burburkaas iyo naf iyo maal bay soo gaadhay.
Waay, adigu jufadeetay inaad siday dadku la weydiinaya, dadka u cadday jufadeetay.
Waxa weeye inaad markaa waxaan markaa aan dhibano ku noqday in naf iyo maalba aan ku waayo xisbiga Waddani iyo hawshiisa oo og yihiin, markhaati ka yihiin.
Waay.
Jufadiisa Ilaa dhaawaca ay soo gaadhay, gacan libaax iga soo gaadhay, jufadiisa ay og yihiin ninka la idhaha Maxamed Cayngal iyo
Jufadeetay inaad jufadeetay. Waar adigu jufadeetay Afrikow.
Iyo Cabdi.
Waar may maqashaa inaad may maqashaa? Jufadaada ii sheeg. Weli waa hadlayaa, inama ogey inaan muur gelinay.
Odaygu waa xanaaqsay baan u malaynayaa. Inaad may maqashaa?
Waar maya
Jufadaada ii sheeg.
Dee muudhka iga daa waaye.
Tahay, jufadaada noo sheeg intaad warka noo wada horta jufadaada.
Anigu nin qaasin, anigu inaad nin qaasin, anigu inaad nin qaasin, anigu inaad nin qaasin aan ahay baan kuuri.
Masan Isxaaq waa tahay.
Hadalkayga muxuu dhacay?
Waay, qaas ayaad ka tahay inaad hablo kalaba
Yaa. Maxamed Rooblaan.
Waay.
Maxamed Rooblaan inaad.
Siida, siida.
Kow waxa weeye inaad markaa waa ururkii ugu horreeyey ee Garxajisa la aasaaso. Urur ahaanaan kaga qayb galay xitaa anigu shirkaygii odayaasha dee habriyo soo kala barow bar ilaa jufada caaqilkiisa iyo jiif caaqilkiisa buu ogyahay, oo cid wax allaala wixii soo gaaray dhibaato igu soo dhacday, amba Kulmiya hay geysato amba cid kaleba hay geysato. Xitaa rag Cigaal Siciid buu ahaa kii nabarrada ila dhacayaan dhaawaca 7da bilood u ahaa ee markii lixda la yidhi godka ku rida, aan yidhi kol hadduu intaa inagaga tegayo faraa ka qaada, aan dhinta anigu haddaan doone, hadduu Garxajis ku badbaadaye. Maanta waxaa dhacday markaan arkay kuwii dhintay oo lasoo eegi waayey oo dib loogu soo noqon waayey, dadku kaga dhinteen, ciddii dhibanahayd oo dib loo soo eegi waayey, ayaan horta anigii shaki weyni galay. Run baan idiin sheegayaa oo maskaxdayduna way kacday, waana kacsanahay, runtaan idiin sheegaya. Matagbaaba markaan Garxajis maqlaba matag bay qabanayo, wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegay inaan Oromo galaabaan aan ku siganaya.
Waay, inaan waxaan ognay dadkii Dhaawacyada iyo dadkii gawaadhida ka dhacay, dadkii dhaawacyadu soo gaadhay New Hargeysa, weli sidii bay qaaraa dhakhtar loo geyn baan maqlayay. Weli hablo ayaa ka mid ah gaadhi ka dhacay aloolihii, qaar kaloo magaranaysa mudaharaadadii, qaar kaloo waa xanuunsanayaan weli, qaar baa dhakhaatiir maclaan loo maqlay. Dadka maxaad kula talin lay iyo kuwa dambe iyo magaranaysa ololo dambe?
Maxaan
Waay, siida.
Dee anigii baaba sii socdo, Oromo u sii socday oo Oromo u gelaye, maxaan kula talin lahaa Cabdiraxmaan? Anigu waan ogay anigu. Ha yeeshee haddana nin laabta garaacay baan anigu.
Nabiilow, Nabiilow, inaad Turtuurto waad ku qaldanta horta qodobka koowaad.
Dee maxaad nooga dhex gelaysaa?
Aadnoo kaadi interviewgaad qaadaysana ogsonow inuu mid baransi oo dadkoo dhammi ay si fiican dhagaa ugu hayaanoo kun cajiloodna ku hoos yaallaan. Ninkana reer weyn buu sheegtay, nin Qaasina buu sheegtay, nin Cali Maxamede buu sheegtay. Dee isku kaaya sheegay maadaamuu raggii waanu wada naqaanay, nin walba kasta meel baan ku ogsanay.
Caadi
uga qaad, caadi interviewga uga qaad.
Maya, weerartaa
Maya, Oroma noqonayaa buu ku leeyahay.
Maya, maya, arrintaa dhaafin mayno in ayadiisii qaar doonayaan oo bele weerari karaan, qaar horeba waa la weeraraynaya. Waar ku soco, ku soco inaya.
Hadday anigu waan isla dhimanaya, anigu dhimashaaban taaganaybe, manaa maxaan eeganayaaba naf.
Dadka casaba qaar baa weeraray, uftada waxbad ka geliyay, inaad ku soco, ku soco.
Haye, caawadan hay soo weeraraan, caawadan soo caawa maaha, hay soo weeraraan. Wallahi dhimashaan diyaar waay, wallahi lafahooda laga guri meesha iyo bilaahi tallaahi. Kuwa isqarxinayaaba dee waxbay arkeen, xanuun baa taabtay. Ciyaar baad moodaysaa niyo.
Nagadaa.
Waxaan ninka ragga lagu dayin baa jirta niyo. Qaal maadareyaalo, waxaan idin leeyahay waxa weeyaan meeshan markaan usoo noqdo arrintan ninkan aan usoo noqdo, waxa weeyaan dee meeshan Somaliland, meesha African horta joognaa, siiba Somaliland baynu ka joognaa, oo ah beelo dee wax siriiri oo wada hadlay oo la kala si ninbay qayb jiitay. Marka waxa weeyaan maadeerayaalow, reer waliba 5 sano dheecaan inuu lafta kala baxo dhuuxiisa waa mowqif heshiis ku ah, waayo ilaa markaad ina Cigaal soo raacdo ilaa Siidaan ina Cigaal Habaro walo ina Cigaal inaad
Xaafadii aad noqotay Xaqu ka ilaalaya. Waxaan ku iri odaygii Cali Warcadaan 15 dar dabadaa laga laaday baa la meesha waxa lagu bax adeer oo Kulmiyaad ahayd. Maxaad kula talinay qolada Isxaaqa daba yaacaysa?
Waxa weeye Cali Maxamed horta maalinta xafladuhu jiraan sida ciidda iyo dee maalaha munaasabadaha ee madaxweyneyaashu yimaadaan mise jaamaca, madaxweynuhu albaab gaaruu ka soo galaa, sax walaa qalad? Albaab gaaruu ka soo galaa, wax xagga hore ku yaala, ninkii arkay baa arkay. Cali Warxade wuu ogaa inuu systemkaasi shaqeeyo oo nidaamkaasi nidaam protocola oo shaqeeyo inuu yahay wuu ogaa. Cali Maxamed Warcade kii madaxweynuhu ka sii galay uu ka soo galay, taana waa askartii baa ka diiday. Marka waxa weeye markii dee nidaam Cali Warxade inuu dee ay qalad tahay wuu ogaayo, daba badheer bay ahayd baan anigu u arkaya, anigu shakhsiyan marka wax laiga weydiiyo arrintaa, arrin shakhsiyan badheer aan u arkayo Cali Maxamed.
Ninka Muuse Jaamac Cale baa protocol markaa u baraybaya, nin Muuse Cabdallah u baray.
Lug iyo gacan baa la qabtay, dibaddaa la geeyay maqlay waa masaajidkiisa.
Dee maya, albaab dee maya, maadaamuu meeshan dee System ka soo galaya albaabkan, inuu kuwa kaleba ka soo galo miyaan ahayn inaad ila meeshan wuu ogyahay in madaxweyneyaashu kadinkaa ka soo galaan maalinta ciidda.
Waay. May waxaa lagu yiri madaxweynahaba lama tukan kartiyo Kulmiyaa tahay baan maqlay.
May, arrintu intaas bay niyo.
Waxba yaan warta xumatashiil annagaa joogno, war xumatashiil dhegta idiin saarin.
Marka ma meeshii maxay noqotay aarsi in la kala marka aarsi bay xukuumaddii
Ina war caddan war la yaabeeyo saxaaq oo dhan baa la yaabo oo yidhi wax lagu qaldan yahay.
Waa iska caadiya inaad waa dhamaystaana hadlaya, anaa hadlaya ee waa la kala boobanayay.
Kinkii oo ii joog waayey dadka
War weli hadda weli inaad ilka case iyo Nabiil baa qolka Nabiil baa leh inaan kaa hadlaan la hadlayaa inaadeer waa jawaab
Cabdilaahi baa ka horeeya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Waxba wax allaale wax iga horeeya ma jiraan totally. Haddaad doonayso now haddaan kula hadlayaa Nabiil hadda War hadda ituur Cabdalla Cabdallahan wasnaaye, hadda ituur aniga.
Cabdalla Cabdalla idila xanaaqday. Ama halkii baa idila dhaqdhaqaaqday.
Aniga wada aniga hadlaya, xoog baan ku qaatay. Haddaad doonayso ituur, ummadaasina waa iga maqnaatay. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Hadda Cabdalla Cabdalla ku dhaqaaqday.
Iyada u taallaa inaan Cabdalla Cabdalle anigu ma aqaanin, mana yahay Cabdalla Cabdalle nin Muuse Ismaaciila oo Garxajisa oo laandheere ah oo Ilaahay ka sokeeyaan ahay, Ilaahay u nool. Inaadan ninkaa hadlaye weliba arrinta ka hadlayey qodobkaa qol baanu dood ku qaadan, weliba rag waaweyn oo qolka Nabiil aan ahayn. Arrinta Calin Waracadde, Calin Waracadde anigu sharaf iyo xigmad iyo karaamu iga leeyahay. Sida inankaasi sheegay inaadeer ma aha, waxa weeye dowladda maanta albaabka ku soo gelayo dee Calan Warcadde waa nin mujaahida, waa nin tiri qarana, waa nin Somaliland sabcada iyo sharaf nagu leh. Laakiin waxaan ala leeyahay xukuumaddii Ciro en Calan Warcadde ayaa la buquujiyey. Calan Warcadde waddada saxa hadduu maro, oday weeye la ixtiraamayo, mujaahida weeyi, sharaftiisuu leeyahay. Wax laga raadinaya ma garanayo. Taalkaan kaga baxo.
Masaajidkayga in laga hor istaago.
War adaa noo taale masaajidka mahooyadaa baa masaajidka waa bed Ilaahay, masaajidka Hargeysa ku dhisan yahayo Somaliland oo dhan ba iska leh.
Isaga iyo kasadhig inuu Hargeysa baa nagaa sheeganay iska wado.
Waa inaan sheego, adaa igu matele ee sheego, adaa igu matele, xitaa aniga iga sheego. Laakiin inaadeer marka system jiro, xukuumaddu inaadeer xukuumadda inoo timaada markaa inaadeer dastuur baa noo yaala, xaq iyo sharaf baa kala leeyahay. Cali waa nin sharaf iyo karaamo kule qaranka Somaliland, laakiin systemka iyo maamulka inaadeer haddaynu iska hor nimaadno, Nabiilow wala inaadeer gacaliya adaan kula hadlayaa, hiis Nabiil baan la hadlayaa, adaan kula hadlaya inaadeer ma indhala'aan baynu isku maamulnaa waayihi waayo ma indhala'aan nin xukuumadda ka tirsanayn hadduu maamulkii iyo systemkii dhex maro ama maamulkii systemkii inaan u joojin waayo, ma waxaad igala dhicinaysaa Nabiilow inaadeer in Calin Warcadde ayaa xukuumadda ka hor timi? Calin Warcadde xukuumadda sharaf iyo wanaag buu ku leeyahay, qaranka sharaf buu ku leeyahay. Waddadee maray, waddada uu maray hadday ku qaltay xukuumadda jirtaa, anaa kula qaadanaya meega, anaa kula dhiiga, anaa kula dagaalamaya inaadeer. Haddii qalad xukuumaddu geysatay, inagu Calan Warcadde ayanu nahay, Calan Warcadde ayaan taageeraya. Maxee baa intaas inaadeer kaa indha la'aanta baraha miidiyaha inaad ka daaya, ka daaya.
Isxaaqa ka soo gala xagata ma Muuse Cabdallah soo haysataan tii Muuse Cabdallah ka soo gashay waa
Musa Carow ii kaada adigu barinayo.
Kaadi inaadeer war Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciil joogsada, laandheeraynu nahay, joogsada.
Ii kaadi.
Nimankan Isxaaq baan la hadlayaa inaadeere, ii kaadiya. Indha la'aan bay wadaanay, indha la'aan bay wadaane Isxaaqe, indha la'aan bay wadaane. Maalin bay madaxweyne ka noqonayaan Somaliland. Isxaaqo walaalayaal, qaladka aa wadaan Nabiilow.
Iskaan sugaya inaad oran adeerka baan saarayaa.
Jaanisku waa sax inaadeer, anaa codka aniga ku siinaya waa aniga, ka codka ku codanaya waa aniga, madaxweynaha noqoto waa aniga. Laakiin jaaniska sigoo inaadeer qaska iyo xukuumaddii maanta nin baa jooga, wuxuu doono ha ahaadee, Somaliland baa dooratay Nabiilow.
Haya, xaggee imika isugu hiilinaysaa kan Musa Carre iska haysatay?
War anagu uma hiilinayno.
Ismaaciil bay daba fadhiistaa mari.
War anagu uma hiilinayno ee xukuumaddan dooranay inaan xukuumaddii Calan Warcadda waa dhacdaye ma kuu duceeya oo qalbiga ma ku gelaysaa Nabiilow?
Inaad haya ii kaadi, Cali War Cadaba ma sheegay ninkii Liibaan Cadaala caawa ilaa caddii si toos.
Anigu taa kama hadlayo, ha igala soo fajida Nabiilow. Inaadeer baan nahay ninka keliya ee qolkaaga.
Hay topigan hadlaya amba Cabdiraxmaan igala hadla.
Topiga Liibaan Cadaala waayo ku soco taa Calan Warcadda shikadeeda ninkaa Istixaaqa baa gubay laandheere. Ilaahay oo tolkay noo barake.
Hadda way aan yara Way yaa haddaba Liibaan Cadaala waa hadlay, wuxuu 5 sano dambe halganaa la gelaya, kii hore waa lagu khasaaroobay.
Ka soco, ka soco.
Wuxuu yidhi dowladdii buu yidhi caawa qodob ayaa.
Wareedha, ninkan dhaawaca arrintiisa meel maad saarta horta intayna Liibaan u tegin. Liibaan kibradaabuu furtay, isagaaba afkiis ku hadlay. Ninkan hawshiisa meel baad ku tiirisi.
Ninka waa nin tola. Adigu beegsiyo qolo maatay inaade beegsiyo yaa tay?
Kaa dhaawaca uu sheegaya maxay dhaawacu yaa dhaawacmay? Waa ku soco tobagaaganiyow.
Beegsiyo mujifada ciraatay.
Waar Suldaan, ila hadalda, beegsi baa la hadlaya. Aan iska daayay ba uga aamusay. Waay, inaadan horta waxaan idiin sheegayaa.
Gaadhigan istaariyo codkaa iga maqnaay, ma hadal baad tidhi?
Inaadan haa majufada ciraada adigu.
Hay hay hay.
Waay, haddaba inaan maya, ninkan interview badan laga qaadi maayo, waayo si aan loo beegsan, ma garanaysayo, amba aanay dee ma garanaysayo, ma garanaysaa anigu dee ma garanaysa nin heegadii horena ahaabanay, tan dambana ah, ma garanaysaa, aniga laftigayga ahaa ahaagii moog marka ay dee.
Kelmadaa ii qora, kelmadaa ii qora. Qoladii xalay warka ii sheegaysow, kelmadaa Nabiil ii qora, ii qora, ii duuba, ii duuba. Ilaa arka Nabiil ii duuba, ii duuba.
Waar Cabdiraxmaan maanta Nabiil uu dhex fadhiyaa, ma garatay?
Fadhiyaa, ii daaya, waanaan jecelahay.
Bartanku wallaahi kaga jiraa.
Waa lecturer, ii daaya Nabiil, ii daaya ilma reyaal.
Ku socon.
Ii daaya Nabiil ilma reyaal.
Madaxweyne baa xagga soo maraya. Madaxweyne, aad baan kuu salaamaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa januu jifada ciroodha madaxweynaha idhaahda moogta. Marka madaxweyne, aad baan kuu salaamaya oo ku arkaya oo kusoo qabanaya. Wey, horta waxaan kuu sheegayaa, insha Allahu tacaala, halkan ninkan baa hadlay, caaqilkii. Caaqilkii wuxuu yidhi 5 sano halganaa la gelayaa, Ciraa loo halgam. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Cira waa loo soo halgamay, waqtigiisa waa la saaray iyo moogaa loo halgamayaa buu yidhi. Dee dowladdiina wuxuu yidhi, horta qodob baan anigu magaranaysaa aan istireex ku noqday moogta. Dowladdii wuxuu yidhi maanta cid ka mahad sheeganaysa uma arag buu yidhi. Subeer Awal kuma qanacsana, Garxajis kuma qanacsana, Habar Jeclo mucaarada, xisbiyada mucaarada wadata kuma qanacsana.
Waar annagaa ka mahad sheeganayna, waar annagaa ka mahad sheeganayna niyo.
Inaad ogtahay Nabiil baa doonaya caawa inaanu qarcino inaad erkin Nabiilow, inaad nala hadal adigu, bal ku soco inaad qolka adaa leh, waanu ku imanaynaa inaad arkayaa tahay adigu, bal topiga aad doonaysa ku soco inaad
Maya, caaqilkii insha Allahu shantaas saneed dambana halganka waa la gelaynaa, bal ciddu wadaa baan la wadanaa insha Allahu tacaala, halkuu geynayana waa la geynaynaa, waa ku wadanaa baanu leenahay. Caaqil, moogaad wadataa, moogana waa wadanaa, ka hari mayno. Moogaanaabaa iska watay moogta, mooga dar Ilaahay baan u watay tan iyo tii ololihii horeba. Diibaanoo halkan igu iman, anigu hor diibaan taagnaa horta waa igu lahaydeen maxaa aragtay. Haddaba diibaana halkayga buu kusoo yaro biiro, inkastuu isagu dee magaranaysa dowladda yaro dhaliilaya, anigu dowladdana wax badan aada uguma rirido xagga xisbiyada Xirsi mooye, xagga Xirsiga waxaasaan wax u turtuura moogta. Anu xagga dowladdu maana waxba u turtuurine, xagga Xirsiga waxbaan u turtuura. Ninkii Xirsiga buul ku dumay baan arkayo doomadina ka dhaqaaqay.
Waa Waa la ishayaa, ku soco, ku soco halkaaga lagu imanayaa, ku soco Nabiilow, ku soco.
Marka Cabdilaahi War Cabdilaahi yow soo dhawow. Cabdilaahi ma joogaan umalaynaya. Cali baan soo dhaweynaya. Waa bal Cali Habar Jeclay soo dhawow. Habar Jeclay baa saaranay ya Calina ma joogaan.
Aniga way kala caddaatay, way kala caddaatay. Cabdiraxmaan, saaxiibka Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa u salaamaya. Ninkii ilka soo guulaystay saaxiibkana aad iyo aad baa u salaamaya isagana. Barnaamijkii taxanaha ee caaqilka waa aragtaan. Waxaan sii sheegaa badya sheegan. Waynu qabatimaynaa taxanaheennaa, way iska dhegaysanaynaa, dhagahaynu raaricinaynaa. Nimankaa Ilka Case, Nabiil, qoladaa guriga ku dumayna waxaan leeyahay dee marba waa nine, marba waa nine musma kula koray, marba waa nine musma kula koray baan leeyahay. Bacbiyaa baanu soo wadnaa foos, dadku foostaa la soo riixay bay yidhahdeen, waar bacbiyood baanu dilaacinaynaa niyo Cabdiraxmaanow. Soo waxaad garatay maaha, bacbiyood baanu dilaacinaynaa, bash bacda guumiska oo kale ah.
Wax badanna waa soo wadnaa, ku darsado, waa soo wadnaa oo ay dhigaan la socda.
Ha wallaahi, foostooyinkaas soo wadno meegaa dhowba haw yaacinaan leeyahay. Qoladaa dee meesha dee waxaynu soo halgannay horeynu weynay, halgankeenni horaa khasaaray, halgankeenna dambaa ya halgankeenna dambaa guulaysanaya insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waar waa soo dhigay, waar waa soo dhigay, aniga ku xigay dhiba dabadeed toombaas kaga daba hadasheen.
Beegsi aan ka horeysiya baabo, beegsi bal beegsi oo sii daa.
War horta aad baad ii salaamaya dhammaantiinba.
Madaxweyne soo qabso. Waa madaxweynaha soo qabtay kay.
Dhammaantiinba aad baad ii salaamaya. Dee kolley cabashada bini aadan baa layahayo, xataa dadka qaar baaba arsaaqada Ilaahay bixiye ka cawdo oo waxaynu arkaynay qaar xashkaba tago gacmaha taagaya, yaa fluus, yaa fluus, Ilaahay yaa fluus. Yaa Cabdiraxmaan, anagu umanaa cumaamadin oo ugumaanaan codayn inuu ummadda reer Somaliland uu ka dhex saaro oo tuka baalcad uu ka dhigo oo uu dhammaantood intuu soo wada qabto xil ku taxo kow, laba, saddex, afar, yaa intaas waa intaa intaas umaanaan dooran. Waxaan u dooranay qarankii janjeersamay ee qalloocsamay ee gebigiisaba gudayo dabad ba isqabsaday ee siraadnaa Inuu damiyo baktiyo, dabeedna xaalad caadi oo degan ku soo celiyo.
Yaa qalloociye? Yaa qalloociye? Asagu baa qalloociye. Yaa qalloociye? Asagaa qalloociye uu dadka dirsaday Cire.
Waar muudka Waar dee muudka gal horta. Iniyow, maxaad ilka casoo la soo boodaa? Marka nin aad aragtidaada aaminsanin markuu soo fuulo, maxaad la soo boodaa? Inaad xamisho manay ahayn. Muudka galo.
Dhamayso waayaan.
Xejisada warku dhegaysanayna annagube.
Sida.
Waxa weeyaan, war annagu umanaan dagaalamin oo umanaan ololaynin oo umanaan booliyoobin sidii aanu annagu ku sadbursan lahayn amba aanu ummadda wax ka siyaada u heli lahayn. Waxaanu u shaqaynaynay oonu u dagaalamayna horta nambar 1, qodob koowaad ah, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waddanka madaxweyne ka noqdo. Waa qodobka labaad ee ninkan nin politician ah oo siyaasadda aad iyo aad ugu tacalluqo oo ilaa Raashiya ka soo shaqeey diblomaasiya inuu yahay, uu waddankan ictiraafkii u doono. Waa ta saddexaad, bal inuun inay annagana naga hadho 34 sannadood baanaan arag kursigan. Taana saddexdaas shayba waanu ilownay imika oo dee headquarterkii ugu sarreeyey baanu fadhinaa. Marka halkaanu soo marno, nin waloo kasta oo beesha uu ka dhashaya, mar alla oo madaxweyne fadhiga lagaa kacay, adigaaba wax lagugu daraya. Markaa runta markaanu ka hadalno, dee waxaan arkaa niman malafsanaya oo waxba aanay soo gaadhin oo inay xataa berigii hore waddooyinka fadhiisan jireen iyan kala garan maayaan qaab ay u noolaayeene, imanka un meelaha ka qaylinayaan arkaa. War annagu arsaaqa dawladeed kumaanaan noolayn, maantana kuma noolin, Beritolna ku noolaan mayno.
Hayo. Jufadaas waa ka qarasay ilaa xataa alaabinayo jufahan kuwa ducaydayna noo sheeg.
Waa biloo dee.
Bal waayo, ku soco.
Waxaan leeyahay
Maxaad ka rabtaa ninkan xaja qabtamaya weeyaan laandheerahay? Maxaad ka rabtaa aduu, Nabiilow?
Laakiin xasan gabanayaan garabanaay baase waay sida.
War waa nin war waa nin War waa nin ciidagala ah.
Wax la siiyeyo afkay ku macaanaynayaan. Waa qoladii wax la siiyey, xagga hoose laga siiyey.
Malaa malaa Garxaj inaad kala gurtaa doonaysaa. Waa nin ciidagala ah oo Cigaal Maxameda miyaa ku wada oo Cigaal Maxameda oo reer Cali Xuseena oo Bilaala oo Bilaala Bukara.
Laandheera Ku soco, nimanka Turkay waa Turkay, waxaa leeyahay ku soco.
Dhegeyso.
No.
Waa dhegeyso.
Waaba sida sida.
Waaba dhegeyso, iimaanka qajaana jooga sidaadaan meel walba kastaana dilaacine.
Reer gabdhood, walaahi reer gabdhood qabqabal caawa haddayda maqlaan sida.
Waa dhegeyso, aamuso, muudka galde. Qolkaagina waa la jooga, waanad ilmeynaysaa. Baashana tiishaanu kaaga masaxna ma hayne, xamil baash oo hadalka laftiisa in layska dhex gala uu kala lumayo. Topicaad u socotay way kaaga ciyaarayaan. War annagu niyo saddex qodob u socono waa idiin sheegnay. Saddexda qodob u socono waxa weeyaan, nambar 1, inaan dalka madaxweyne ka noqonno. Waanu ka noqonno, waanu fadhinaa. Waa talabaad, dadkan iyo dadkan inaanu u doonno investment amba dhaqaalaan u doonno 34 sannadood ay ka oomanaayeen oo annaga maanta ugu taagnaa. Waar beerihiinna iyo hantidiinna iyo dhulkiinna aanu barwaaqadii ka dhigno oo aanu beereed ka samayno oo wax beerataan oo ummadda wax la qaybsataane. Waar xamila wada qaylinaysaan, beri gunti ilaa galbeed gunti aa ka wada qaylinaysaan ee wada ooyeysaan ee wasaaraddii beeruhu ay qaaday wax alla wixii ciid taallay intay jawaana ku rartay, mid walbo kasta nambar ku qortay, meesha iyo Kenya kula carartay. Tir tan maxaa ka baxaya, tan kaasaa ka baxaya, tan maxaa ka haddaydaan doonahaynba inaad shaqaysataan oo doonaysaan in afkun wax laydinku guro, hoo cun hooye, hoo cun. Yaa dee annagu dad noocaasa anagu een hadalkooda iyo
War waan islaamaya dee, war waan islaamaya.
Muuse Cabdallah maba haya wax la cunay. Muuse Cabdallah wax la cunay ma haya.
War muudka gala, war madaxweyne hadlaya dee.
wax la cunaa dhulku ku jiraayo xamila.
War madaxweyne war waan islaamaya dee, caawa dhan baan dhegeysanayay.
Dhulkaa laga beertaa waxa la cunay.
Dulqaata, dulqaata, ragga Turkay weliba mucaaradka ah, dulqaata.
Masaajidkii.
Mucaarad, war waan islaamaya, mucaaradkana waan dul qaadanaynaa.
Guutii
Tolkayga dhan waan wada salaamaya. Horta waan wada salaamaya, waan wada salaamaya, waa maqlaysaa?
Ku maqli mayna, galmuudka aan kuu soo dhigay markaa qaado.
Dee horta anuu yar uman idiin sheegayaa, waan ka baxayaaba.
dee hanoo sheegina galmuudka.
Waayo, ku socda.
Marka waxaan leeyahay, Nabiilow iyo Ilka Casow iyo inamada kalena asxaabta halka joogow.
Madaxweyne Soo gebagabeeyo, soo gaabi, waa badannahay.
Waxaan idin leeyahay, waa niyo wax waloo kasta caafimaadka laftiisa loo samraayo, dalaadalaa lagu helaa oon mar keliya wada iman. Xukuumad 14 sannadood meesha ka shaqaynayso inuu xilka kala wareegnay oo ilaa cidiyaha hoose aasayna meel waloo kasta wax ku liqaaman yihiin. Garaadkiinuna inuu yar yahay kuma ogsonin, garaadkiinu garaad weyn oo ballaaran, kabasitigiisu aad u weyn yahay baan ku ogsoonahay. Mar keliya, bil keliya iyo 6 biloodoo keliya, sanad keliya gudihii wax waloo kasta ilaa gunta lama saari karayo. Wax waloo kastaa farsamay u baahan yihiin. Siyaasaddu taxadir iyo tartiib bay u baahan tahay. Mar keliya qartajac iyo xoog iyo Ilka Case raaligeli, Nabiil raaligeli, intii ay noqon lahayd in Nabiil iyo Ilka Casaba lagu jiifsado, iyaga laftigeeda xabsiga lagu aburo.
Ayaaba ka sii fiicanba, haba qayriyaanba, waxay doonaanba halkay doonaanba ha maraane, laakiin in ummaddii kale ballaadhnayd oo dalkani nala lahayd.
Horaba way nagu soo tusho, wayna qaban kari weydaadeen, wallahi wayna qaban weyda, hore inoogu soo tusho.
War wallaahi waa soo koobaya elka caso, waa iska kuliyey hadalkiye, iska dulqaaday inaad haddaan kugula kufo taa lafteeda ii dulqaado.
Dulqaata ilka caso, adiga dhabilaade dulqaata, dhabil dul buu leeyahay, dulqaada ilka caso, dulqaada inaadeen.
Waxaan leeyahay war markaa ilmaadane, hadduu inagu jiifsado madaxweynuhu, hadduu inagu jiifsado wasiiradii laynoo soo magacaabay, haddii shaqaaluhu inagu yaraaday, haddii dhan walo kastaa ee nagu soo koobmatay, xukuumaddani 6 bilood bay jirtaa. Horta samir qaata, anaa idin leh, waa laynagu jiifsado, samir baanu qaadano, annaguba qanjuuna jooga wax naloo qabtinay ma jirto. Waa ta labaad, beeshii caalamkii iyo adduunka halkan shay tolo taagnayn ma taagnine, Maraykan baaba khariiradiiba kala gooyo, Somaliland gooni u saaray oo halkan lafteeda waxaa ka aragtaa.
Waaye aan dadka Kalena siiya, waaye aan dadka kalena siiya.
Waa soo kufinay ay haddii dhexdu laska galo waa soo kufinayaaba.
Bankii qool caday ka waran, bankii qool caday waay.
Bankii qorcadayna xasiid baanu ka beerinaa ikaad iyo Garowe. Marka waxaan leeyahay
Nabiilow, nabiilow, gurigii waa nagu dumay, maxaanu sameynaa saaxiib, maxaanu sameynaa nabiilow inaadeer?
Guri waa idinku duway, gurigaas waa idinku duway.
War waa ka baxaye, qalidaar baa socday, ku socda.
Waay, waxaan siinaya horta lagu horreysiinaya ninkaa Baab, waxaan ku xigsiinaya Cabdiraxmaan. Waay Baabow, soo yaro gaabinaade si loo kala horreeyaan siinaya.
Waay, horta dhammaan ragga aad baan u salaamayaa, ragga cabanaya, meelaha ka cabanaya ee meelaha ka ooyaya. Waxaan leenahay wali 5 sano cabasho iyo 5 sano dagaala baa lagu jiray. Cabasho cidna maanta la raali geli maayo, Liibaan Cadaala la raali gelineen, qof kaloo yaroo soo hadlan la raali gelineen. Xukuumaddu way shaqaynaysaa, waynala garab taaganahay. Xukuumaddan waxaynu u dhisnay kow, midda muhiimka ugu weyn u dhisnay waxay ahayd inaanu dalka mar xukunno, waxaynu xaq u leenahay inaynu helo. Midda labaad aynu dhisnay waxayna inaynu masab qurux badan oo wanaagsan oo aanay nimanka tolkeena saqaali kaga degin inaynu kaga degno. Midda saddexaad aynu dhisnayna waxa weeye 34-kaa sano deegaamada aynu degno oo waxqabadka ku yaryahay in wax laga qabto oo waxqabad lagu soo kordhiyo. Waxqabad kagama caban karno, dee xukuumadda 6 bilood bay joogto, waxqabadka way bilowdo. Deegaamadeeni dee banka Qool Caday baa ka mid ah oo ay ka bilowday waxqabad iyo degmada Salaxley. Masab madaxweynenimo iyo xil lagu faano iyo xil mustaqbal madaxweynenimona way wadaa oo halkii ugu sarreysay Somaliland 6-daa bilood oo Cabdiraxmaan joogay bay gaadho. Laba shir aanay Somaliland ba ka qayb gelin 34-kaa sano buu ka qayb galo si directia oo qurux badan oo wanaagsan oo ummadda oo dhan ay Somaliland oo dhan ay hambalyeysay. Qof isagoo xanuunsanaya mooye Somaliland oo dhan ay hambalyeysay ayuu ka qayb galay lixdaa dhowrkaa bilood uu joogay. Waxaynu rajaynaynaa, wuxuuna ballan qaaday inuu kaga degayo intii la doortay, 5-tii sane la doortay, inaanu maalin ku dareen ayuu ballan qaaday. Taasuna waa mid aanu kusii hambalyeynayno. War inuu qof yaroo soo camanaya, qof yaroo calacalaya inaadan loo joojin maayo. Ninkii dee wax gaara Cabdiraxmaan u dhisaya ha ku qabsado, weliga ha sugnaado, ama Cabdiraxmaan ha kala heleen ama yaala kala helin, laakiin de annaga iyo magacayaga dee aadana huwan magacana waa magac naga dhaxaya.
Horta waay ayaa kuu soo noqdayna.
Hadalkan aan soo Yaa nabi.
Waxba kuma hadal.
Soo yaro gaabi, waay, soo yaro gaabi.
Maya, wada waayo.
Yaro gargaarsiiyo oo isku sifsifayday.
Waayo, anigu muurkaan ku jiraya, wada waayo.
Waay, horta in kelmadda dad yar cabanaya waa tiri. Horta waxaan kaa idhi Muusa berigii hore intuu isagaadkeeyey madaxa gidaarka la helo, dadkii yaryaraa ee cabanayay ee uu hadalkooda maqlayahay waa madaxa dhulka ugu dhuftay.
Muuse Saaqoo dhan baa ka saaqoo dhan baa ka soo
Markaa madaxweynaha shara uga tallaabsan baa kule dadka cabashadooda haddii maqli waayo
Muuse Muuse suldaankiisi baa
hadhow iyo ciduu wataba. Waay, horta taa intaasaan kaa leeyahay. Waayo, waxaan siinaya madaxweyne Cabdiraxmaan. Soo dhawow bal Cabdiraxmaanow. Koodii baa caawa laga soo salaami karta guriga Moorgan madaxweyne.
Waan salaamayaa Nabiila, odaygii asxaabtaba aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Guriga bisheenaha eegaya siida.
Aad idiin salaamayaa nimayow, dee horta dood fiican baa wadaano.
Waa kaa qaadnay Madaxweyne.
Waayahay. Haddaan dee fikirkeyga ka dhigto niyahow, horta kolley dee dadku niyahow dee wanaaguma wada deeqo. Kolleyba dee la waayi maayo cid hadasha iyo cid wax mucaarada, laakiin iyo aniga aragtidaydii iminka dowladdu siday u socoto iyo waxa weeyaan muddada yar ay joogtay, dee 100% si fiican bay u wadaa. Midna aan idin weydiiye nimayo, way balarta dee halkan imika waxaa joogaa intaan idin Badankiina horta waa idin garanayaa oo de waxa weeyaan dee isbeddel doonkii baa tihin. Waayahay, xaggaynu u soconay Nabiilow, adig iyo Ilka Case iyo nimaa kole isku fikirkaa baa tihin. Isbeddelkaynu doonaynay muxuu ahaa? Haye, taas waa su'aal. Ta labaad, maxaa doonayseen? Ma dhammaanteen inay madaxtooyada gallo? Ta saddexaad, ma waxaad doonayseen inayn dhammaanteen ka wada talino oo Cabdiraxmaan aynu dee waxa weeyaan talada aynu dee waxa weeyaan aynu qarqarkeeda haysano oo in laga talageliyo wax walba? Barota maxaynu u soconnay? Haddii waxaynu u soconnay ahayd inaynu dhammaanteen madaxtooyada gallo, dee la heli maayo, horaa loo waayey. Waayahay, haddii aynu doonayno inaynu gebigeennaba aynu talinaa, dee inaad eer suuragal maahayn. Isbeddelkaynu doonaynay haddii uu ahaa inta waxa weeyaan xukuumaddii jirtay ee Somaliland meesha aadkaa dee u foolxun gaadhsiisay dee aynu beddello oo cadaaladda waddankii lagu dhaqo oo haddii Ilaahay beedankada leeyahay dee sistamkii isbedelo aynu doonaynay, dee inaad aragti way socotaa. Si fiicanna way u socotaa. Yaynaan degdegin kala qaybintan iyo reerkan magaciisa aafuulaysana inaad era joojiya. Waxaan idin odhan lahaa caqligeennu si dee ma garanaysaa ayay dee positive ha u fikiro.
Waay madaxweyne, su'aal ku weydiiyo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Su'aalo badan baa madaxweyne dhex maraya, su'aalaha badan dee bulshadu ay dhex marinayso ayaan horta su'aal iyo hal iyo laba kaa weydiin doonaa. Dadki waxay leeyihiin isbedelkii waxa laala waxaa ka yidhiba mana arago, Garxajis haakah ma odhan, muxuu ahaa Subeer Awal haakah ma odhan, Habar Jecla haakah ma odhan, Isweeriyadu may waaba naga soo horjeeday, ma iyaga laftigooda haakahba may odhan boode magaranaysa kuma kalsoonaba. Habar Jecla haakah may odhan oo dee xisbiya mucaaraday wadata, iyo Arab haakah ma odhan, Ayub maxay ahayd haakah ma odhan, muxuu ahaa Ciise haakah ma yaa haakah yidhi yaan maanta nidhahnaa ciddaas qoladii qarankaayo oo aynu qaranka ku tiirinaayo kuwaasaa qarankii u shaqaynaya. Waay basiida su-aashaaba looga jawaab su-aashaas aad media maraysa.
Inaad Nabiilow waan kaaga jawaabaya. Horta marka hore bini'aadanka waxa deeqa markuu dhinto un ciiddaa lagu rido ayaa horta deeqa, waa xaqiiq weeyaan. Haaka baa la wada yidhi dhammaan intaad sheegtaba haaka bay yidhahdeen. Waad og tahayoo dee niyaho waxaa loo baahan yahay dee in si fayow loo fakiro. In adeer muddadii imika xukuumaddan cusbi ay joogtay waad og tahay inta shira uu madaxweynuhu tegey, waxqabadada uu sameeyey, haddii ay tahay nabadayntii Ceelafweyn, haddii ay tahay qaramayntii ciidamada, haddii ay tahay 91kii oo waddanka dee la gaadhsiiyey, waxa weeyaan kor uga soo qaaday oo maanta Somaliland de waxa weeyaan ay ka ifayso geeska Afrika. Shirarkii uu tegey, waxyaabihii uu runtii uu kaga hadlay, kiina u dambeeyey Kenya, ilaa adduunka oo dhamme ka faalloonayo samcaddii Somaliland ee soo noqotay, dhaqaalihii oo soo kabanaya. Marka inaan waxa weeyaan dee Soomaaliya dadkan Soomaalidu gebigeeduba siday u badan tahay dee waxaa la yidhi malaaniyo ninka laayo unbay ha ka yidhaahdaane, dee wax deeqaa soo ma jirto inta badan. Marka waxaan ku leeyahay inaadeer dee haddii aan indhaa la iska ridin dhammaan ha ka habay wada yidhaahno adaa yidhi oo dhammaanteen baa wada nidhi. Ilma adeerayaal aynu samirno. Aadna wadniin salaamaya, fikirkana asxaabta kala sii.
Waay, waxaan siinayaa waxaan soo dhaweynayaa ninka ambassador Arbisom Mujaahid, soo dhawow Arbisom. Ha libaaxa, libaaxa waa qoladii musaabdaraysa.
War waan islaamayaa dee ma sii daaya?
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna. Ma buurti baa joogtaa mise madaxtooyada?
Waananu madaxtooyena ma joogo, meel kale lama jooge. Horta Garxaysi waxaan idiin sheegayaa, Cirama waxaynuu doorannay.
Hor waa ninkii baaba coda kaa wadnaa, soo dhow, soo dhow. Waa kaa dhex galay, soo dhow inaad soo dhow. Sii daa inaad.
Warna horta meeshan dee tolkayow Cirada waxaynuu doorannay, kursigaa waxaan ku fuullay dee ma geydaan iyo waxa weeyaan Garxajis kursi ma geyo iyo dagaal iyo buurgal iyo halgan dheer baa loo galay. Garxajisnada waxa weeye ninkaasay wateen, ninkiina muqadankii Somaliland aadalmaadereer waa madaxweyne. Maalin Garxajisde wax macaaradana dee ma taagninoo xukuumaddan badda anu waxaan u arkaa dee xukuumad 5 bilo jirtay. Marka waxaad leeyahay waa niyo de meesha waxa weeye la darsan maayo, Garxajisku dee wada gaari maysaba. Marka waxaan leeyahay obaasha aynu yaro eegno, aynu inta dhulka u dhigno
Waay.
In aynu dee yaro eegno
Waay.
War siday u socoto iyo
Mujaahid ma ku jirtaa? Qaar baa halgan dambe galayo kabaa bixinaya, anugu ka mid ahay.
Dee inaad way anu ragga halganka gelayana, anu ragga halganka gelayana dee ka mid baan hoo, anugu buurta raggii dee geli jiray baan hoo wada garaysa.
Gabaniba gabaniba.
Buurta raggii geli jirayna Dee anigu lambar one baan ka ahaayo. Dee Garxajisna waa yaqaanaa, Habar Yoonisna way taqaanaa, Isaaqna waa yaqaanaa. Isaaqna halka aan ugu jiray iyo taariikhda aan ugu jirnay dee nin waliba waa ogyahay. War maadeeraya haddaba bal xukuumaddan dee dalka waynuu doorannay, halganka waxaynuu gallay inuu dee nin Garxajis kursigan fadhiisto. Somaliland kumaynaan dulmanayn. Somaliland arsaaqda ugu badan buu Garxajis ka qaataa inagoo kursiba haysan. Xaq halkaasuu xaqeenu iska yaalla, day tii Muuse tahay, day tii Daahiryaale kahay tahay.
Dee berigii hore labaydaa odhan mujaahida waxa lagu tiraa wixiini baa la cunay.
Wacdigana annagaa noo sheegin.
Waa inaad muudka naga gal, muudka naga gal.
Wacdigana noo sheegin adeerkaa u sheeg.
Wadanku waa la iska ilaaliyaa walahi.
Muudka inaad naga gal, muudka naga gal.
Adeerkaa Cabdallow, annagaa noo wadin.
Inaad akhriya dabatana
Waa baa hadlaya Nabiilow.
Adeerkaa u sheeg, adeer, adeerkaa annagaa noo wadin.
Ilka Casoo inaad adigu taxawar ma naga qabato.
Anaa kuwa socda in adeere ay soo gaadhay.
Xamar baan qabtay, xamar baan joogaa.
Isugin adeer, isugin Kacso, isugin adeer.
Adeerkaa u sheeg, adeerkaa u sheeg, annaga ka baxbadeenood.
Dee inaad anigu waan idiin sheegayo, adigu dee Xamar baad joogtaa.
Dhamee dhamee, waa caadi, dhamee inaad
Dalkaaga waad iska iman kartaa, dareyskaagii halkii baad ka qaadan kartaa.
War annagu dal ma hayna adeer.
Marka
Adeer, dal ma hayne. Adeer, dal ma hayne, dalkeena halgan baan usoo gelaynaa dambe. Adeerkaa u sheeg.
La hadlaya war maad reer Garxajisow, Cirro waxaynuu dooranaa waynuu halgamaynay, waynu lacagta u bixinaynay, laynuu xidhxidhayey inaynu kursigaa dee saarno Ciro oynu raganimadeena iyo xiniyaheenna ku saarnay iyo badnaashiyaheena.
Maantana waa la xidhiidhaya Garxajiska, maxaa xalay inaad maantada naftigeeda xadhigga waa socdaa.
Deena dhegeysa in adeero naga galmuudka aanu dhammaysana in adeer aragtiyadu ragga way kala wada duwantayuni. Anagu biikeemkaygu halkaasuu yaallaa, buurtaa Gacalibax baa noo yaalla, walaahi jiiba baa noo yaallo. Haddii balaaya dhacdo kuwa galo baanu nahay.
Lagu kafeeniyo Xarigii laga cabanay wuu socdaa.
Kule anagu nagu dul yaallaa, wallaahi waanu jabinaayuni. Markaa in adeer waxaanu leenahay, war xukuumaddan dee waxaynuu doorannay Somaliland baad maanta Cire madaxweyne u yahay. Somalilandna ma wada qancin karo, Isaaqna nin walba wasiir lagama dhigi karo. Habartaasaa beri la xidhay, haddaynu waxa weeyaan habartaasaa beri la xidhay, xadhig waa inaynu booliska halkaa ninka haysta erinaa. Cira maanta qaranka Somaliland madaxweyne ilmaadereelu yahay. Daray ma jirto wax daray oo Liibaan Alcadaalaha hadlaya halkaa saaran. Xukuumadda dee wuu soo halgamay, kugu maalay baanu leenahay. G36 ninkii sameeyey buu ahaa, lacagta ninkii soo dirayey buu ahaa, dee wuu ku mahadsan yahay. Laakiin dee xukuumaddii baad buu weydiiyey, naga darada ku sheeganay baad.
Dee inaad ka xishood, ka xishood caaqilka.
Dee aan dhamaystay inaad dhegeysta
Marka maxaad shalay markaa maanta markii xidhayay ina Gaabush laga hiilinay.
Hadlaynaa.
Aan dhamaysto.
Adeero Ilka Case iyo Nabiil baanu haysanaaye.
Maxaad u hadli weydeen?
Kor uga baxo dulmar adeer, dumar.
Maxaad u hadli weydeen? Shalay ina Gaabush Hargeysa loogu xidhay oo mareexanimada loo sheeganay, maxaad u qaban weydeen Muuse Cabdallow?
Iga haajee, Hadaad Liibaan taabato Ciraan taabanaya, eeg.
Aad adeerkii runta ugu sheegi weydeen.
Liibaan taabato Ciraan taabanaya, anigu waa Liibaan, waa hogaamiyahayga caadiga. Markaa Ciraan taabanaya, markaa Liibaan ha taaban, ha odhan baad buu weydiiyey xukuumadda.
Anaa hadlaya ee baabo inaad igu qaado, baabo inaad igu qaado hadalka adigaa watay, inaad igu qaado sharaf iyo karaamo igu qaado in adeer anoo ixtiraam iyo sharaf ku haya.
Waa dee naga galmuudka aanu dhamaysana shanteeda daqiiqadoode.
Haye, dhamaysto inaad waaye.
Dee inaad maya ha taaban Liibaan, haya ha taaban.
Haa, waa ilma adeerayaal, dee waxa weeyaan xukuumaddan Liibaan Alcadaala waa soo halgamay.
Liibaan ha odhan hay bawd buu qaadaya.
Liibaan ka fogow, Liibaan annagu hogaamiyihii wey, ka fogow Liibaan.
Haa, waa soo halgamay. Waa soo halgamay.
Ah.
Ninka hadalka u daayo naga cida muud ka galo.
Garxaaskii waa isku dhalinyaradii waa isku xidha. Laakiin ilma adeerayaalow, war hadday xukuumaddii isqabteenba uu dhisayey, ilma adeerayaalow, cidi kama xigto, waa nin xigaalkiiya waxa uu miidiya soo geliyey dee waa arkaysay. Garxaajis oo dhan ba dee ceeb ku taha, nin kastoo halkaa saaran iyo nin kastoo dhegeysanayay.
Garxajis oo dhan ceeb idinka keliya ku tahay intay
War dhegeyso. Markuu lahaa ciidankii Cabdirasaaq Khaliif isagaa lacagta u diray, isagaa ciidanka jabisiisii soo waday, miidiya wuxuu kusoo qoray wadarkiisa. Waar xukuumaddii uu halgamayey dee hadday safagara waayeen, muu iska aamusa uno, muu hoos u hadla uno, muu xigaalkii la hadla dee hoos iyadoon cidiba maqlay.
Hoos ugu aamusaya, xiniyaa loo sheegtay Hargeysa, xiniya loogu sheegtay.
Waan adeer Hargeysa cidinaha Liibaan Alcadaala adigoo kale moodmaysa Daawud Hargeysa yaa ugu ya ha markaa imaad reer waxaan leeyahay, waar kii soo halgamay iyo kii maalin codeeyey iyo kii waashayba, dee haddaynu xukuumaddii aynu moodaysaan dee meesha in la darayo oo la darayo oo waxa weeyaan janamada la eriyayo oo balaaye la eriyayo oo Sacad Muuse la eriyadayo oo Arab la eriyadayo oo aynu dadka gaargooseenno, nina maanta ma yaqaana inaad ninkii buurgalaya dee Garxajisow idinka da idiin taallaa.
Yaa ha dhamaystay.
Buurta annagaa leh.
Berigii hore loo sheegtaa bay ahayd waay.
Ah, buurta annagaa leh.
Ma dhamaysa.
Marka waxaan leeyahay
Maantaad sheegaysa, shalay maad sheegay.
Baabow, meesha iyo Nabiil meesha iyagaa soo furtay inaad ka bax.
Marka ku socda
Waay.
Sharaf iyo karaamo ka bax, anaa hadlaya, igu qaada Nabiil, ma hadli kartid.
Cabdalla soo dhaweynaya.
War Cabdalla ha noo jooga, u kaadiya, u kaadiya, annagaa siisana inaad u kaadiya Ilka Case iyo Nabiil inaad gacale dee sharaftii karaamada ilaalino.
Mataankaa siinaya iyo yarakaadi.
Waa nin baan ka qaatay, nin baan codka ku yidhi xidh halkaa ii dhig, adigu gobonimada iyo sharaftaa ma lihid.
Bal waa iya qaadaba Abal Cabdalla ma udaysa inaade.
Hadduu haa dhaho haye, haddii kale waa aamusayaa. Okay, inaadeer waan ku soconayaa sharaf iyo karaamo, ilaahay idin xafido. Dee waxaanu ku socnaa wanaag baynu wadwadnaa. Anigu inaad arkay Nabiil baan la hadlayaa. Inaad arkay Ilka Case, Ilka Case horta ma yaqaanaan. Ilka Case ninkii garanaya garanaya. Ilka Case aniga waa nin la dhashay, waa nin aan garanaya sharaftii karaamadiisa. Baraha midiyaha qol walba aan galo waan ka sheegaa in arka Ilka Case. Inankan qol kalena waa Nabiil, waa nin aad arkaya, ma kala jecli. Inaad arkay Ilka Case ayaan rabaa inaan ku yar socdo inaad argacale igu qaado Ilka Casow, mujaahid igu qaado. Waa soo waanu garanaya Waad i garanaysaa inaad dhalinyaranimo waxaan ka lumayaa dhalinyaro badan oo Garxajisa.
Waa ku ogolay, adigu waa ku ogolay. Eeg, dadka xumaanta ku jiraan anigu diidaaye, adigu xumaan kuguma jirto.
Dhalinyaro badan oo Garxajisa. Inaad dhalinyaro badan oo Garxajisa waxaan u diidaa Ilka Case ma yaqaanaan, mana garanayaan, haybna uma yaqaanaan. Baraha midiyaha iyo qolalka midiyaha la iska bartay.
Dee waa Sacad.
Dadka Ilka Case.
Waa Sacad waa isfila bancada ka maxaad ka bunburinay?
Waa inaan ma buburinaya, xaqaan sheegayaa ee igu qaata.
Waa adigu waa ka ku xanuunaysa kaaga musaaro.
Wuxuu doonayaa inaan ha xanuuntay, aniga igu qaata. Anigu tolkee baan la hadlayaa, Garxajis, ka Muuse Care, ka Ciidagale, ka Isxaaq, Garxajis baan la hadlayaa. Inama yar oo aan garanayn, oo aan haybtiisa garanayn, oo aan dadnimadiisa garanayn ayaa Ilka Case baraha midiya ku ceebeeya. Ilka Case hadalkiisa hadduu xukuumadda dhaliilo
Waa nin weyn oo sharaf leh oo waxa Noocaasi bilaa wasiirada iyo laangaabyada eeg.
Inaad aragtid, anaa wata hadalka. Anigaa wata inaadeer Ilka Case aqoon baan isku leenahay. Hadduu caaw waa kaasi halkaasuu joogaay, makhraati uu yahay, carhay dhaho ninkaa isagoo yar ma garanayo wuxuu gudo iyo wuxuu galaa garanayaa.
Waan ku garanayaa, isku xaafad baan ahayn, waan ku garanayaa wallaahi.
Marka inaadeer anigu waxaan Garxajis u sheegayaa, weliba tolkay Garxajis, cid kale lama hadlayo, tolkay Garxajis baan la hadlayaa. Inanka Ilka Case hadduu fikir inaga fikir duwan yahay, hadduu inaad xukuumadda Ciro diido, hadduu ka hor yimaado, meesha uu doono maanta ha joogo, aqoon iyo taariikh uma liidin. Dhammaan dhalinyarada Garxajis waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, inankaa 10 jeer wada kala hadlay, ka fogaada janaalka, ka fogaada, ka fogaada magaca Garxajis anoo ku hadlaya, ka fogaada. Daacad baan ahay, wuxuu yahay baan garanayaa, hayb ahaan baan u garanayaa. Haddaad sicid Garxajis ka soo qaadaan, anigu la soonisa cadoonisa. Ka fogaada ilmaadareyaal, ka fogaada ninkana. Qol kale waa inaan inadeerkeena, waa nin Isxaaqa, waanu ku sheekaysanaa, waanu ku kaftanaa. Haddii Nabiil fooste nagu soo dulduluciyo habeen walba, xaq baan u leeyahay inaanu toosino. Anigu muxaafid baan ahay. Ilka Case markuu ka hor yimaado dowladda ma dhibayso. Nabiil oo kale waan la doodi karaa, waan la doodi karaa fajida uu wato. Waa nin caasimadii jooga, waa nin ceelkii Hargeysa ku dhashay, waa nin tolkayo Garxajisoo la dheeranaya. Xaq buu u leeyahay isagu wuxa uu doonayo. Hadduu fahmi waayey inuu dowladdii bushgareeyo, hana bushgareeyo. Nabiilow, gambar gaaban baanu kugu fadhinaa inaad haddaba intaa Ilka Casan kaga baxay. Nabiilow, gambar gaaban baanu kugu fadhinaa haddaan nahay beeshii Garxajis, gambar gaaban kugu fadhinaa. Liibaan waa caaqilkii Garxajis. Liibaan ha ku dawirsan Liibaan, inaad ragacaliye ha iska dhigin. Liibaan waa naga mid, saad u jeceshahay baanu u jecelnahay. Dulmiga ku dhacay saad uga gubatay ayaanu inaan uga gubanaynaa. Maanta se maxaa inoo yaalaa? Waxa la yimeed maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Inaadeer ma doonayno inaanu isdulmino. Inaadeer ma doonayno inaanu haddaynu maanta sharaf iyo karaamo waxaynu ahayd 44 sano kursiga Garxajis ma geydaan baa lagu yidhi. Ma geydaan Nabiilo, ma geydaan. Adoo nin Garxajisa ma geydaan. Maanta kursigii Somaliland nin ka talinaya waa nin Garxajis ah. Adigu Muuse Cabdalla ku sheeg, anigu nin Garxajis aan u aqaanaa. Waanu u tacabnay ummadda Somaliland baynu codka weydiisanay. Kuwa ka dambeeya imanayaana adigu u niiki xisbigaa doonto, saddex nina imanaya waa nimo Habar Jecla ah ayaa imanaya, kii aad doonto raac. Shantaas sano ee Cabdiraxmaan haysto, Nabiilow, inaadan ammaan ma nagaa helayaa oo Cabdiraxmaan ma ammaan gelinaysa? Inaad irga caliye waa iga su'aalay.
Shantaas sano inaad amaan ma laga helaya, Nabiilow?
Hadduu caaqilka daayo, annagu waan deenaynaa caaqilka hadduu noo daayo, waa sidaa un ku socda.
Ikaade kacso inaad adigu waan ka baxaye.
Aniga
Cara ay haysa, wallahi waan ooyayaa.
Nabiil ha ka baryin, Cabdiraxmaan ha ka baryin.
Kama baryaye Nabiil, waxaan leeyahay wallaahi kama baryaye. Xogtaada oo dhan baan soo ogaaday, Nabiilow. Haddii aad Garxajis kala qaymintiisa, kala furfurintiisa ka bixi weydo inaadeer, anigoo inadeerkaaga ku nacaya, qolkaagana ku ammaan gelinaya, maceeb baa intaas inaadeer wixii aad doonto samee, ummadda kale soo qabsa inaadeer.
Horta Garxajis anu ma kala furfure, ma ogaabaan wax la doonaya haddaan kala furfuray jufadayda wax la diiday ilaahay. Anuu Garxajis ku hayntiisa baan jecelay oon anna wax ku ahay adna wax ku
Jifaduna sotay udub bay dayacday, miyaa wax dambe naga heli? Jifaduna tay udub dayacday, udub baa laydin dhiibo.
War naga aamus laangaab iyo xuna musaara.
Kaamo inaadeer, anigu labada nin baan ilmaaraday, Ilka Case iyo Nabiil baan u qaatay meega.
Wadankaad wasiir ku yeelan Adeerka Cadaani baa wasiir
Meegaasina labada nin raalli bay ka yihiin. U kaadi inaad Nabiil baa hadlaya, Nabiil u daa inaadeer.
Ha, inaa adiga horta waxaan ku leeyahay adeerka Cadaani baa wasiir kuu goyn. Ya anigu waan haystaa maanta mid, laakiinse anu mid ka badan baan deydeyaya oo magaranaysa qaarahan sita anugu haddana magaranaysa musacabdaa waayo xagga ee adigu, laakiinse wasiirna ma haysatid. Iska aamuso adigu walaabowtaaga hawo iska daba soco.
Tan iyo tii udub hankaaga wasiir dhaafi maayo miyaa?
Dee ilaa anigu waana qadaynayaa.
Adigu madaxweynaan isu soo sharaxay, adiguna xisbi Waa tartamay.
Anaa soo qaadanaya. Adiga maxaa
Weligaa ama wasiir baad ku wareegay.
Adigu Muuse Ismaaciil iskaga daba noolo horta. Adiga ayaan kaa leeyahay ta intaa gawdha. Aniga haddaan doono New Hargeysa dhagaxaanta tuuraya, waan kala xidhayaabo saacadda ciraba mari maayo odhanaya, haddii kale lacagta soo daayay oo magaranaysa laydha cira waa idha laydha u macaanayo odhana wasiirra heli maayo.
Waa iska cadde Nabiil oo dalka qolka waxa saaran Habar Jecla saaran, Garxajis baa saaran.
Intaa in adeerka baan yara
In adeerka waa iska caadiya kaftanka. Anigu meega waxaan u qaatay, meega baan qaatay caawa, meegaana waxaan u qaatay Nabiil iyo Ilka Case.
Meega anaad ii qaadatay kaydaa ka jawaabay horta.
Dee ka jawaab, aniga ii jawaab inaad
Anigu Cabdiraxmaan iyo shantiisa sana Cabdiraxmaan waa dhamay horta. Dee dhegeyso, shantiisa sana Cabdiraxmaan waa dhamaysanaya. Shanta ka dambaysana anigu kusii hamiyeyna halkii aanu magaransayin ka halgami layn iyo halkii aanu wax marin layn. Shanta Cabdiraxmaan ka dambaysa, shanta Cabdiraxmaan faataxa laga kicin maayo. Cabdiraxmaan xoog iyo xiniibo waa ku saarnay, waa saarnaanaya, waa laandheeraynaya, waa nin Muuse Cabdilla isagiyo jufadiisu hadday qadaynaysa waa qadaynayaan, waa ku ilaalinaynaa. Subeer awalna halkaa hareeraha kama soo mari karo. Iyo haddii kalena yuu Hargeysa 150 kalo waa iskaranayaan. Iyo dhagaxii baan isku tuuri doonaa iyo rasaastii magaranaysa waa lagu kala qixi. Iyagu waa iska qadaynaya Muuse Cabdalluhu, loo biqi maayo qaranka Muuse Cabdallahi. Laakiinse shanta ka dambaysa magaranaysa shanayne heshiisyada hoose la galnay magaranaysa wax soo wadwadna dee. Markaa damaayirkiina guddoomiye kaabaa lagu wareejinayaayo waad insha Allahu tacaala waa laga anaguna usii ololeynayna ee magaranaysa halkoo hayaanku u guuraya, hayaanku halkeebuu u guuraya markaa.
Aantaada ha cadhoon adeer. Mooge waa sax, Mooge wana wadanaa, waa nin Garxajisa, waa nin Daawuuda inaadeer. Mooge waad ogeydo ololihii uu galay, dee xisbiga Waddan uu taageeray. Maanta Mooge inagoo isku duuban oo mid ah, xaggaynu Mooge u wadnaa? Su-aashaa Nabiil baan weydiinaya, cid kale maaha.
Waay, horta inaan xisbigii Wadani iyo xukuumadda horta inaan isku qadlayne. Horta anigu xisbigii Wadani baan magaranaysa, anigu halkan gabadh ugu yara fadhiyaa. Xisbigii Wadani horta buul baa ku dumay. Anigu xukuumadda maaha, dadku xukuumadda u turjumaani. Xisbiga Wadani horta buul baa ku dumay. Ninkii Xirsi ummadda waa ka dareertay, waa ka yaacday. Qoladii reer Gabiley waa ka yaacday, qoladii Saxaaq waa ka yaacday oo kuwa kaa ku yaacay. Qoladii Abubakar Muuse haddaba iyo Isxaaq iyo waxay ku tashadeen magaranaysa inaan meeshan iska gelin dee ay amaanya si magaranaysa wax kala bedel la galo kolo haddii meeshii kolleyba la tegayo lagu qasbayey kaa oo magaranaysa ummaddu iska tegi doonto in wax laga doonto la yidhaha war maxaynu ku bedelanaa haddaba inaan codkii waxaynu ku bedelanaa Moogo aynu ka dhigno magaranaysa guddoomiyihii. Hadday yara adkaato Cabdiraxmaan yidhaha hadhow waan tartamayaana, dee iyada laftigeeda Moogiyo Cabdiraxmaan baa tartami doonaan u malaynaya halkaasoo waa sida shaxda lasoo dhigay in Mooge iyo Cabdiraxmaan tartami dooma baan u malaynaya. Ninkii Xirsi laftigiisa buul baa ku dumo, dee madaxweynaha iyo Xirsi waa is haystaan baan maqlayo. Ninkii Xirsina waa kan dee daantaydiina ka raray xisbigii magaranaysa shaqaalo ilaa dhowr iyo afartan, 47 waa ka eriyay baan maqlayey oo magaranaysa Cidagaliya Isxaaq oo badan iyo Habar Yoonisba. Marka waxaan kuu sheegaya horta xisbiga waa lagu kala dareeray, meesha waxa ma yaalaan xisbigaana dee Caaqilkii baaba ku dhiiqaysto, caaqilka laftigiisa dee dhiiqooyin iyo waxbuu ka keeni doonaayo. Dee xisbi mar labaad lagu tartamayo uma eko, ma garanaysa, lagu soo bixi maayo. Haddii xisbiga Soomaali Weyn iyo Balhaye baase wax dee shaar noocaas loo geliyo, dee ummadda cod baa laga doonaya, Soomaali Weyn loogu codeyn baysa Somaliland baynu cod ka doonaynaa.
Ku darso, macal ku darso, macal ku darso xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaankaba shuqul kuma leh Wadani. Ha ku darso, soco.
Waay, marka inaan waxaan kuu sheegaynaa golihii deegaanka iyo baarlamaanka, xildhibaanadii u dambeeyey ee xisbiga Wadani, Jamaal iyo qaar kaloo fara badan iyo niman kaloo fara badan oo sawirray ii dila geliya baad arkaysa. Boqor Buur Madow laftigiisu xaggaasuu iska dhiibay. Marka inaan xagga guushu badanta maxayna ridaya, xagga guushu badanta aynu raacaynaayo, hadhowna aynu wax ka doonaan.
Innagoo wada hadlayna, Nabiilow, anigu Nabiil baan ku socdaa.
Waan adiga maaha, haddaba ummadda kale aan siina, madaxweynahan siinayna iyo
Ma inaad madaxweynaha siin, adaa hadlaya, adaa hadlaya, su'aaluhu aday hool yaalaan.
maxaad u Somaliland xukun baad nagu haysataa.
War waa interview, interview weeyaane. Anigu halkaad ka sastay.
Aan ummadda kala siinay.
Bal eeg, waa la diidaya xaqiiqada runta ah. Anigu Nabiil baan u socday inaad
Xaqiiqada la diidaya annagaa wariya.
Dee xaqiiqada runtaa diidaysa inaad ere ma diidani inaad ere mooge waad la wadataa, waad wataaye.
Haddaba qolka la wareego, Qolka ka mid aan noqono.
Waayo, xaggee u soconaa? Xaggee u soconaa? Yaa kaa xiga? Waaye mooge inaad waddana ka sharaxdid oo xirsiba dee haddaanu tol wadan, waa leeyin tol ma wato, xirsiba dee golaa dhexe la qabto shirka, mooge musharax laga dhigo, maxaa kaa xiga adiga? Adigu waaye ka halaada duulaysaa Maxay tahay walaalo?
Maya, mooge lama ogola. Wala mooge lama ogola, ma ogola xisbiga Wadani iyo
Yaan ogolayn dee xisbiga golaha dhexaashiraya caqli iyo maskax baan leenahay.
xisbiga Wadani ma ogola. Cabdiraxmaan meelaad laga hadlaysaa baad doonaysaa inaad waxyaalo badan baan
Distoor baa inoo yaala, beenta ummadda ka daaya Nabiilow. Faj gambar baan kugu fadhnaa in adeer, waanu ku jecelnahay. Xaqiiqada runtaa hadidin, hadidin. Garxajisna meel baa u socdanaa, kala qaybin. Ilka Case caawa Garxajis waan u tilmaamay, wuxuu yahay baan u tilmaamay. Adigu waa kala qaybin ummadda in adeer, waa ka baxay.
Waaya, muur yara gal. Waay, waxaan siinayaa Cabdalle, ma joogaan malayna, kool buu ku jiraa. Cabdikariin oo abti ma joogtaa? Magacaas waan ku siinayaa inaa Cabdikariin, abti ma joogtaa?
Walabtii waan joogaa Nabiilo, waan ku balqayaa, waana
Abti soo dhawow, abti soo dhawow. Ka waran xaaladaha?
Abti waa qolka abti dhexdhexaad inooga dhig. Markaan abti yara qaato markiiba baalka waad iga qabataan.
Maya, maya, dhex baanay abti, siida abti, anigu meesha
Weliba dee abti maaragtay, mar haddaad abtiga aad u dhowr goor kaa qabqabto dee waad yara moogtihi, dub baad u fadhiisanaysaa. Abti aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, tiina xagga sare sare wada salaamaya. Horta mid aynu isla fahanno ilaa iyo Cabdiraxmaan eeg, dee beel ballaadhan baynu nahay oo dee qaar baa mucaarad noqon karo, qaar baa muxaafid noqon karo, oo dee waxa weeye beeshu waxa weeye wax dee maaragtay 100% muxaafidna iskuma wada raaci karto, mucaaradna iskuma wada raaci karto. Isyaanaynu iskula yaabina haddii maaragtay qaar mucaarad noqdaan, qaarna muxaafid noqdaan. Anigu waxaan aaminsanahay qof walba in aragtidiisa lagu qadariyo, dee wixii wanaagsanna laga garaabo. Kii mucaaradka ahee qodob qabsada ee magaranaysa loo jegana dee looga garaabo, la yidhahdo wallahi qodobkaasi meeshuu ku jiraa markuu soo dhigo ee maaragtay si caabila caadifada usoo dhigo, dee waxa weeye waa waxaa mucaaradka ku yahay. Markay wax maaragtay yihiin, wax maaragtay loo jego ay tusoo ay taabsiya yihiin, dee in lagula yaabo maaha. Waxa weeye waxbuu arkay oo aragtidiisii baa moogtay uu soo gudbiyey. Qofka muxaafidkiina hadduu arko dowladdiisa inay wax wanaagsan wado, in maaragtay weli ma garanaysaa waxyaabo wanaagsan oo dowladdu ma garanaysaa horumarkeeda weli ka shaqaynayso, asagana aragtidiisa in lagula yaabo maaho. Dee waxa weeye waa dowladdiisu soo dhisay, weli alaankana muxaafid weeyaan. Marka kaasi waa iga xasuusin oo inaga dhexdeen horta yaynu ma garanaysaa midi midi ku taag noqone, qof walba aragtidiisa ha lagu qadariyo iyo aragtidiisa ma ogtay reer ahaan baynu ka hadlaynaa. Mid kalena waynu xasuusinaynaa oo ninkan madaxweynuhu waxaan arkaya qolale waa Muuse Cabdalle may, waxaan arkaya Mahdi Garxajisme. Horta waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda dhan ee waxaan ku ihi 40 milyan ee dhowdhowa ayuu madaxweyne u yahay, ilaa kuwa mucaaradka ah ee waxaan ku ihi maanta xaydaabkii Somaliland baa ka baxay, laakiin territoryga Somaliland ku jira ayuu inaad erde madaxweyne u yahay. Legally baynu ka hadlaynaa. Marka maalintaynu inagu wadnay Cabdiraxmaan Ciro aynu riixaynay, nin Garxajisa buu ahaa oo waataynu lahayn dee marka waa markayagii, laakiin maalintu platformka madaxweynenimada fuulay, maalintaa reer wuu ka baxay oo wuxuu noqday madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Dee Ilaahay baa reer ka dhaliyo, taa kama hadlayno. Dee qofku geed kamuu lagama qorine, dee reer Ilaahay baa ka dhaliya, laakiin waxaynu ka hadlaynaa sida sharciyan baynu u hadlaynaa ee dee dowladnimada iyo systemka. Maanta waxa weeye ummadda reer Somaliland oo dhan inuu wada xaqsooro, inuu mid walba xaqiisa siiyo, waxa weeye waa sax. Beelaha Somaliland, beelaha Garxajisna waxbay ka mid yihiin beelaha Garxajis. Waxa weeye wixii ay xaqa ugu lahaayeen ee ma garanaysaa, amba deegaankooda ha noqoto, amba xilal ha noqoto, amba wixii inta badan ay usoo dhinteen ee 7daas sannadood ay ma garanaysaa geed gaaban iyo geed dheerba usoo fuulayeen ha noqoto.
Waa qasab inay ka helaan oo waxa weeye qofkaas muudka yara ganaarad dee soo galay. Ha, marka waa waxa weeye waa wax laga barya maahe, waa waxay xaq ugu leeyihiin. Laakiin midbaan mid mara qofka in muudka inaga hergala afka dee Nabiilow.
Muudhka gal, muudhka gal, muudhka gal, Suldaano.
Ha, muudka gal. muudka gal.
Anigo muudhka Saari karmaya dejiyo.
Laakiin waxa weeye Mid baan meesha ku jirin, laakiin mid baan meesha ku jirinoo haddii la yidhaahdo madaxweynuhu waa Garxajis, marka mar hadday iyagii uu ka soo jeedo Garxajis baa lagu jiifsanayaa.
Muudhka macna saari karmaya.
Anigu taa waan ka soo horjeedaa, badheerahayga waan caddeeyaa. Waxa weeye dee in la yidhaahdo madaxweynihii Garxajis buu ka soo jeedaa, markaa iskaabiya oo waxa weeye wax walba ma garanaysaa ugu dulqaata, taana waynu ka soo horjeednaa, xaq maaha. Waxa weeye dee Ilaahay baa ka dhaliyey madaxweynayaashii horeba, dee reerumay ka soo jeedeen, haddana dee waxa weynu arkaynay sida wax u qaybinayeen, weliba dee sadbursi bay samaynayeenba. Inagu maba lihinba sadbursi sameyn, laakiin yaan laylagu jiifsanin xaqeenna. Waxaynu leenahay amba deegaanka ha noqoto amba xilalka ha noqoto, taa waxa weeye waa wax magarasa aynu xaq u aynu ka baryayna maaha. Tan kale haddaynu usoo noqono doorashooyinka iyo taana, dee waa iska caadi, waa la falaqeeya. Baryahanba waynu falaqaynayno, waynu wadnay oo waynagii ma garanaysaa inayma meelow kaga dhufanayaba waa gudinta, dee waynu falaqaynaynay. Marka Moogana laftiisu waa nin siyaasiya, waa nin aad iyo aad mugtay bulshada reer Somaliland, beesha Garxajis maxartay meeqaan weyn ku dhexle. Waa nin hadduu ma garanaysaa maanta xilkaa dee ma garanaysaa qabto aynu rajaynayno inuu wax badan ummadda u qaban doono, welibana dee lasoo tijaabiyey waynu ognahay maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa maanta gacanta ku hayo, dee wuxuu ka qabtay isagoo weliba duruufo badan ku gadaameenayeen oynu ognahay. Markaynu sida magasa bila caadifada u hadalno, dee waynu aragnay maanta caasimadeeni maaragtay siduu wax uga qabtay ee intii maayir soo maraysay yahay maayirkii ugu waxqabadka badnaa. Haddii markaa xil ka sii sarreysa loo dhiibo oo waddankoo dhanna, dee waynu rajaynaynaa wax ka wanaagsan dee inuu qabanayo oo ma garanaysaa waa shaki la'aan. Laakiin dee waxa weeye wax system bay leeyihiin, dee xusbiguna kala dambayn iyo system loo maraa buu leeyahay. Haddii dee waxa weeye sidaa maaragtay ay inugu socoto, waa wada rajaynaynaa inay sidaa wanaagsan ay inugu wada hirgasho. Xusbiyaduna waxbay kala riixdaano, dee waxa weeye qaar la isugu duugi maayo, amba ka ha noqdo, amba Kulmiye ha noqdo, amba Wadani ha noqdo, midba midbuu gabar gaaban ugu fadhiyaa sidii wax loo kala helayo iyo sidii wax loo kala dafayo iyo sidii faji la isugu dhifayo. Dee waxa weeye waa mid waliba wuu samaynayaa oo wuxuu doonayaa mid waliba inuu guulaysto oo asaga ma garanaysa ayagu noqdo xusbiga guusha ugu badan hela ee dadka kala jiita. Taana qaar la isugu duugi maayo. Haddii ma garanaysaa ee kahmooga kaxaysto iyo haddii ma garanaysaa lagala hoos baxo Wadani, dee waxa weeye waa rag shaqaysanaya. Laakiin dee inagu horta gaar ahaan waxaa la nin aniga yidhi iska rebi anu wadaan afkayga ku hadlayo, dee abta weli Wadani baan taagnay, rajadiina waan qabaa wanaagsanayd, wadankana weli waxaan u qabaa wax wanaagsan ay weli ku socdaan. Dee abtu saa horena u sheegay, aragtida weli ku kala duwanay, yaan la iskula yaabin. Halkaa hore inoo wada waana ka baxa.
Waay. Waay.
Abdalla, si haddaba aniga.
Cabdalla ma joogtaa inaade? Ilkaasoo ku socda ida Cabdalla caawa kool buu galo, wuxuuna hadlaya talo madaxweyne taliya Arab ku maamulaya talo. Waay, siida.
10-ka buu.
Horta horta mar labaad aad baan idin salaamayaa.
Arwaa madaba ku noqotay Nagiib iyo
Aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Horta inaadeer waxa weeye, horta wax xumaana ma jiraan. Anigu dad qof waliba waa sida ninkaa uu sheegay.
Saqa waan kaa qaadnay, Waan kaa qaadnay buu yargal, waan kusiinaya ilkaasoo. Waay, ilkaasoo kusoo sooga.
Waa ninka mujaahidka siduu sheegay weeye. Horta in aragtida laysku khilaafo ama qof waliba wuxuu waa ay habboonta in lagu tixgeliyo. Horta kursigii iyo halgankii aynu soo marnay waynu ognaho wuxuu ahaa, laakiin Liibaan maanta wuxuu ahaa Liibaan. Anigu shakhsi ahaantayda ilka casaan markaan iska soo qaado, wallaahi waxaan idinku dhaararee reer iyo ubad baan leeyahay inaan Cabdiraxmaan aqoon ninka i baray weye Ciro, wallaahi baan ku haddaba garatay. Liibaan baana i baray, Liibaan baana meel fog iga soo kiciyey, Liibaan baa amarkiisu ku socday, Liibaan baa wuxuu yidhahda samee aan sameynaynay. Dee Ciraba ismaan aqoon. Marka waxa weeye bar haddii ninkii nooca ahaa maanta hadimada iyo dhibaatada loo geystay, dee anigoo shalay aan aqoonba u lahaynoo Liibaan i baray halkeen joogaabay taalla. Marka anigu Liibaan mar weliba qaad iyo saxba Liibaan baan taageersanahay, Liibaan mowqifkiisaan ku socdaa, Liibaan baan garabkiisahay, halkuu noo jiheeyo ayaan maraynaa. Haddaba gartay amarka uu maanta soo bixiyena waxaan leenahay kugu maanley aaqil waanu qaadanay. 5 sano mucaarada oo kabaa la xidhanay diyaar baan u nahay baan leenahay Liibaano, waayo anagu Cirro maan oqon, asagaana baray Cirro. Haddaba gartay aqoon kalena uma lahayn anigu. Beri waxaan garanayaa baarlamaanku jiray oo nin Dhulbaantu feedhay ayaan video ka daawaday, wax kaloo aqoon aan u leeyahay may jirin. Laakiin Liibaan nin aan aad iskugu dheernahay buu ah.
Ninkii wadadaa dheer iyo halgankii iyo buurtii iyo balaayo dhan ninka la jiirsiiyey wuxuu ahaa Liibaan. Marka waxa weye ninkii nooca ahaa abaalkiisa haddii sida nooc laga dhigay, dee anigu halkeen joogaa? Anigu dee idiba ima garanayso. Marka anigu Liibaan baan daba socnaa. Ninka Liibaan soo hadal qaadana, annagana Ciraan ka soo xidhanana. Ma run baa doonaysaa mise been? Liibaan ninka afligaadeeya, annagana Ciraan afligaadeynayna. Haddii Liibaan naloo daayana, annagu Cirra afligaadeyn mayno. Hadalku wuu cadi. Marka waxaan leenahay caaqilkeenna faraha ka qaada kuwa meelahan ka soo caayaya iyo kuwa halka ku jira wax caayaya. Waxaan leenahay haddaad Liibaan taabataan, annagana Ciraan taabanayna oo caana caayayna. Runtaan idiin sheegaya, ku socda, intaasaan kaga baxaya.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa Ibnuqasaal, Ibnu Cabdiraxmaan oo daba ku siinaya madaxweyne yaras. Waay, Ibnuqasaal baan siinaya bas.
Arwaa salaamay oo dhammaantiin. Arwaa waa uma fogee, uma fogee, waa qolyaha langaab ku sheegaysa oo ilma carree Muuse carree.
Waay, siidaa siidaa.
Dee horta laba kelmadood kaftan aan ugu horreysiinayaa ee Nabiilow. waxaan u malaya qolada
Qoladii bilaa wasiirka ahayd baa tahay inaade, qoladii bilaa wasiirka ahayd.
War haaye, qoladii bilaa wasiirka ahayd baa anagu weliba madaxweyne noqonay. Adigu weli wax maad gaadhin heerkan gaadhinay kaadiyo. Dhegeysa Nagiibow, ninkan la yidhahda Nabiilow, laba qodob, laba kelmadood oo kaftana ugu yar horreysiinaya qoladii Isxaaq. Waxaan leeyahay xisbigii ma wuxuu uga guuray niyo Hargeysa? Ma mucaaradnimaa laydinka dareemay horta? Qodobka labaad waxaan sugaynaa niyo musalsalkii Alcadaala.
Ya war waan u malaynaya.
Wallahi ninkaasi halku hadalka ka bilaabay, halku ka bilaabay hadalka ayaa ma jeclaaday. Inaan ku soco, ku soco inaadeen laandheere Ilaahay baa ganacsiga dhigo, laandheere ga dhigay.
Midda kale waxaan u sheegayaa niyow, dee qoladii waxaan sugaynaa, dee qoladayadii Alcadaala dee hogaaminaya dhalinyaradii Garxajis, waxaan sugaynaa musalsalkii dee inuu soo daayo, dee part 1, part 2, part 3. Dee intaas waa iska kaftan, laakiin niyow waxaan u sheegayaa horta niyow dadka reer Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waxaa doortay horta reer Somaliland oo dhan. Garxajis ha u dagaalamo oo buuraha ha u koro oo meel kasta ha u yaaco oo ha istiiro, laakiin dee horta reer Somaliland oo dhan baa doortay. Waxa laga cararayana may ahayn niyow dee horta inaynu umayna cararayn inaynu dhammaantiinba wax helno. Dee waxaynu u cararayna horta kursigaa inaynu saarnay ninka Cabdiraxmaan Xigaal iyo waxaan ku uri waxa la helo iyo dee waxaan ku uri tiim nooc walba le waa tii waxaan ku uri inta laysu huburursaday dee dhinac walba loo cararay ee waxaan ku uri dee meeshii la saaray. Niyow malaa waxaan u malaynaya waxaan iska baranay mucaaradnimada. Waxaan mucaaradnimada la yidhaha weligeenba muxaafid maynaa noqon baan u malaynayaayo durba halkeennima ka miisnay moogti. Horta waxaan leenahay odaygaasi ama waxa ama ha qaribe ama ha hagaajiyo, kolley Muuse ka liidan maayo ilatee shantii sana ha loo daayo niyow, wuxuu qarribiye ha qarribe. Qodob kale waxa weeye ninka la yidhahda Liibaan Alcadaala oo intuu dalka yimi la xidhay oo waxaan ku la camaajureeyey oo dee niyow horta Liibaan Alcadaala waxa weeyaan waa ninka Garxajis mideeyey ee magaca teacher six yaa uga horreeyeyba. Dee horta qaar baa ama dadkan bay isu aqoonba, Garxajiskan bay isu aqoonba oo Garxajiska moodayay dad gaara. Marka waxaan leenahay niyow horta ninka Liibaan Cadaala waa lagu khaldamay, ha lagu khaldamee dee isagiina markii dambe uu qurbaha tegey wakaa musalsal buu inoo soo wadaa. Musalsalkaas wuxuu noqon doona Ilaahay baa og, khayr iyo shar wuxuu noqon doona Ilaahay baa horta ogdi. Marka waxaan leeyahay niyow Garxajisow, dalka waxaynu la doonaynay cadaalad koone ilaa koone. Waxaan ku yidhi hadday noqoto galbeed ilaa bari ilaa kuwa maqan ilaa kuwa jooga, inay dee si inay iska dhex arkaan dee horta, ilaan dadka reer Somaliland kulligood xil heli maayaane. Marka waxaan leeyahay niyow dee baasha aynu samirno horta, bal aynu samirno. Qoladeena GTR sigiska ah ee 34-ka sano mucaaradka ahaydna, bal yaynaa durbo ku noqoni mucaaradnimadii iyo bal horta aynu sanad iyo 2 sano iyo wax bal yar kaadino, dee yaynaa durbo mucaaradnimo ku bilaabin niyow, baasha aynu cagta yar dhigna. Saasaan leeyahay anigu niyow, waan ka baxay niyow.
Waay waay inaad waay iyo waxaan siinayaa ninka Cabdiraxmaan ugu hooseyn siinaya. Waay Cabdiraxmaan, ku sii daaba, sii daaba.
Gobonimo inaad gobonimo inankaasi anigu ilaa qalbi u yahay tabtaa uu aaminsan yahay
Waa ninka ugu hooseeya sheegaya, ma Cabdiraxmaan keligaa baa lagu yidhaa?
Waay.
Waxaan waa
War Cabdiraxmaan ma mid kalaa?
Haay, madaxweyne baa saaranay.
Cabdiraxmaan, waa salaamay Cabdiraxmaan, waan ku salaamay adiga, asxaabta iyo dee Nabiil iyo dhammaan baan salaamay. Aad baa umahadsantihiin. Horta dee niyahow fikirkaa inankaa u dambeeyey ayuunbaa niyo runtii anigu aan la qabaayo. Waxa weeyaan dee waana dee fikirkayga horena dee waa haysaano. Dee muhiimaddu waxay tahay ilma adeerayaal, dee niyo muddo gaaban baa dee xukuumaddu talinaysay oo si fiican waxba u socdaane, dee inay samirro bal xoogaa cagaa dhulka ku hayno. Anigu niyow shakhsiyan xaqiiqda markaan idiin sheegay Nabiilow, mucaaradka iyo toosinta iyo dhaliisha ma diidani, laakiin waxaad moodaa.
Dee in rag badan oo intaan inugu markaan TikToka joogay, nimanka halkan rag badan qaarnila saaran yihiin, aad moodo niyo xanuun yar reereed inuu hayo, oo waxa weeyaan dee Garxajiska lafkiisaba sii kala qaybinayo, kadibna jifooyin Garxajis ka mid ah xanuunba ugu jiro ayaad moodaa. Marka waxaan leeyahay, war dee qofku haddii inuu mucaarad noqdo looma diidana, laakiin haddii dee in xanuun reereed kaa muuqdo inaade ma fiicna. Waxaan leeyahay un reer waxaa loo baahan yahay inaadeer Garxajis waa abtirsiimo, dee cid baa cid Garxajis baa la mideeyey ka kala war weligayba de Garxajis waanu naqaano, waanu ku abtirsanayn. Marka waxa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay waa dhalasha Garxajis, siyaasadna de waa siyaasad. Xukunka waa dhaliili kartaa Cabdiraxmaan, de waxa weeyaan waa dhaliili kartaa xukuumaddiisa, laakiin reernimada iyo Garxajisnimadu waa dhalasha inaade ma fahanta. Marka waxaan leeyahay war horta dee midnimada Garxajis inaadeer yaan meel lagaga dhicin, kala qaybin Garxajisna yee muuqanin. Ciddii xukuumadda dhaliilaysa iyadu de waa welcome, xisbiyada mucaaradka waa ta loo samaysay, ha ka soo dhex dhaliisho, lama diidana. Laakiin waxaan qabaa, waxaan leeyahay war dee ciddii inaad tifooyin xanuun u qabtaa yaa inaad
Xisbigii Kaahinuu shidmay inaad Cabdiraxmaanow xisbiga Wadani buul ku dubay, maxaad ka leedahay?
Yaa
Xisbiga Wadani inuu buul ku dubay, xisbiga Wadani inuu ummadda ka yaacday, in Xirsi looga yaacay, inay ummaddii ka iska dhigto badankeedii, qaybna ku sii socoto, maxaad ka leedahay?
Ma ogin. War xisbi laga yaacay ma jiro, xisbi laga yaacay ma jiro inaadeer, ma jiro xisbi laga yaacay. Wadani de waa xisbigaa waddanka hogaaminaya. Mustaqbalkana dee waxa weeyaan dee waad og waa Xirsi dabadiina dee waxa is cidda tartamaysa waad og tahay oo waa mooge inaade meeshaad ku wadda mooge annagu garanmayne, dee waddan aanu ku ogeyn uu ka tartamaya. Ilaa iminkana tiim baanu taagannahay, cid waddana ka yaacdana ma jirto. Aad baan idiin salaamayaa. Kolley waxaan filayaa hadal badan ku dhex tuuray ah dee cid baa cid xanuun u qabta, waa xaqiiq weeyaan.
Maye, halkaana ka qaadanaya.
Waana caddaynaya, joog hadalka ismaag taagaanow, waana caddaynaya. Waa nimanka waxa weeyaan halkan saarana Muuse Cabdillah afkala dhacaya. Adeer Cabdiraxmaan waa madaxweyne, ma garatay dee? Laakiin haddii xanuun reereed ku hayo Muuse Cabdillah xanuun u qabto dee taa waanu kaa gubaynaa.
Dee reer Samatarkaba in badan baanu hadal hayna baan ku hayno.
Ilka casaa kow kaa inaadeer kuwa xanuunka reerka Muuse Cabdillaaye afrilaatigeed aan TikTok ku aragno, dee anagu kaa gaar bada yaanu kaaga gubaynaa inaad
Cabdalla Laangaaba xanuun uma qabno.
War waad u qabtaa.
Shalay markii layidhi camaajunaya dagaalamanaya.
Waad u qabtaa, dhegeyso.
May way
War dhegeyso. Waad u qabtaa.
Shalay markaad ilmada adeerkaa sii deynay ee halkaa lahaa Muusaa sun igu buufiyey ninkii difaacayay baa Maxaa markaan wacay?
Aamus. War aamus, adigu adigu waxba ma kartid. Adigu waxba ma kartid, aamus.
Dad waanaa u qaban karnaa, Laangaab baa tahay.
Wallaahi wabilaahi xanuun baad qabtaa, waananu kaa gubaynaa ilka caso.
Way dhamaatay hadda, kaftiin, adeerka
Shalay asagoo ooyaya ninka difaacay baan ahaa oo buurta u fuulay.
Haddaad madaxweyne dhaliilaysa dhaliil.
Wariya isagoo ooyaya ilmada ka dhacaysa, maxaa markaa uqdada aan uga
Waxna maad fuuline.
Maya, way dhamaatay ilma
War faataabaqaa
uma qabo adeer, Laangaab baa tahay.
Arayda kala aamus aryadan.
Way dhamaatay, halkaa inoogu daaya.
Arya raggow, raggow. Hays dhegeysta.
Yani kulaashono raggi maadereynay reerahana ay halaga yaro fogo ilkaas adigu laftigaaguna iyo jufada ka yaro fogo ciro waalkiisa ciisrobe iyo waan adiguna iyo ninkaa iska nabadgelyo.
Xukuumadda dhaliil inaad kaagama soo horjeedin.
Nabiil, Nabiil, Nabiilow inaadeer shantagaagay waa legjen, waa legjen. War anagu xalay qol baan Nabiilow anaa qarxinaya, anaa qumbalada qarxinaya qolka Nabiil waanu ku ballanay.
Marka Muuse Cabdalla maabaad leedahay.
Weliba caawa cid badan baan iman.
War ma waa madaxweyne Soomaaliya.
War haaye, Muuse Cabdalle ma Cirro mise maaha?
War haybtay waa dhalasha inaad waa dhalasha taas.
Cabdallaahi ilka Xasan Nabiilow inaadeer xalay baraha miidiyaha.
Cabdalla muxuu kugu sameeyey?
Cabdiraxmaan way maqaltay, Cabdiraxmaan suldaankii baa xidhay sheekadaas.
Muuse Cabdalle.
Ma inaadeer ilka Xasan waxaan raadinayaa.
Muuse Cabdalla
Cabdiraxmaan ow.
Dee maxaad ugala dhacad ugala
Arrinka Cabdullah dhameynaya arkaas waa dhamay Cabdiraxmaan. Bayna deeqdu maxay leedahay deynaha bayna deeqay laga daaya ciyaarta bayna deeqay wey iyo halkaa
Labadan inaan erey ku kala yara tuura mar haddaan nin dee Daabuud ahay.
Baydagalow dhex mara abti.
Abti, labadan waa Siciide, dee anaa nin Daabuud oo erey baan ku kala tuuraya, bilaa caleyk. Abti, waxaan leeyahay ninkaa Muuse Cabdille waxa weeye wuu saxsan yahay, wuxuu ku saxsan yahay kuu sheegaya. Dee abti, meeshan muxuu ahaye Cabdiraxmaan Ciro eeg waa madaxweyne qaranka. Qofkii dhaliilaya madaxweynaha isaga shakhsiyan iyo system ahaan ha u dhaliilo, laakiin abti maaragtay reer Muuse Cabdalle la yidhaa xil ma hayo, waa reer halkaa yaallo Garxajis dee waa ka mid ah. Anu waxaan odhan lahaa, warnimayow, haddaad madaxweynaha dhaliilaysaan dee waa madaxweynihiinni, waa soo doorateen, haddaad system ahaan u dhaliilaysaan u dhaliila. Laakiin in adeer Muuse Cabdalle ninka dhaliilaya anuu khalad baan u arkaa. Dee waa inaad Muuse Cabdalle wax xilmaynu u dhiiban. Muuse Cabdalle waa reer Garxajis ka mid oo sharaf le inaad halka yaalla. Marka waxaan odhan lahaa waa kor uga baxa reeraha oo in adeer qofkii dhaliilayow Ee dowladda wax ka sheegayow, dee dowladdu waa la garanayaa waxay tahay iyo halkay joogto iyo madaxweynaha iyo baadhi waxay leedahay. Marka waxaan lahaa dee dhaliishu dowladda ha ku socoto, waa qofkii dhaliil u haya, laakiin reer dee inaad ranu ma garanayo meel uu ka soo gelayo.
Waay, intaasna waa intaas. Waay, Muxyadiin soo dhaweynaya ninkii Cabdalla caawa wuxuu galay koor dheer oo waxaan kuri wuxuu kala tolba dagaalkii gooja hadduu qaadaya caawa way garan maaye. Muxyadiin sii daabal, Muxyadiin dhex maray. Waa ninkaa Muxyadiina waa ka aamusaan u malaynaya. Waay, horta ma lay maqlaa?
Ana hadlaya ee xumaan kuma hadlaya, wanaag baan ku hadlaya inaadeer.
Waqtigaa la maqlin.
Nabilo, inaadeer, anigaa hadlaya.